Xukuumaddeenna way sarkeen. Weliba waxaa loola yimi oo lagu yidhi, "Waryaadhahen, lacagta inta badanna qaata, dee waxaana inaga mastuura, si aanu wada shaqayno." Sidaasaa waa lagula soo dhacayba. Waa tabtii berigii hawadeenna lagu qaatay ee dowladeennii markaa joogtay lagu yidhi, "Wax walba idinkaan isku wareejina, lacagta qaato, idinku halka ka maamula." Tii ton la mida baa lagula soo dhacay. Wafdi dhan baa loo soo diray oo Premier Banka oo jooga Hargeysa. Ma huba inay maanta noqdeen, laakiin way joogeen shalay. Arrimaha noocaasa ayaa jira. Cabdilaahi Darawalla waxaa maanta o dhan lagu caayay dagaalkii sokeeyey ka qayb galay ay ku caayeen qoladayadu way tiimka taageera dowladda Somaliland iyo xisbiga Wadani. Ninka lagula Ismaaciilla waxay ka dhigayaan iin bay u samaynayaan, waxay ka dhigayaan in Premier Banka wax ka dhexeeyaan. Waxna kama dhexeeyaan. Halkaa intuu soo istaago Premier Banku madax buu leeyey, dad buu leeyahay, dee maxay maamulkiisa ku jira. Halkaa intuu soo istaaga ma odhan karaan, laakiin dad gacanta saddexaad in lagu dilo oo ninkaa danta guud ka hadlaya bannaanka u soo baxay lagula dagaalama la doonaya, sidii ninkaa iminka hadlayay uu u lahaa waxyaabaa jira ka dhexeeya dadka ayaan loo raacin. Yacni bustaa layna saaraya, saxna maaha. Danta qaranku waa mid qof walba taabanaysa, dadka lagama caqli badnaa. Ninkaasi wuu iska abriyey maanta hadalkiisa. Ninkii dhegaystay maxayday wuu dhegaystay, ninka aan dhegaysanna in yar baan idin maqashiinaya. Raalliga ahaada, ma ii suurageli kartaa inaan in yar
Ahaa inaadeer, daar daar, anigu mabaan dhegaysana, waan u baahanahay.
Inaan dhegeysiinaya in yar, raalliga ahaada, aan raadiyo. Waa kan.
Inaanay soconi waxna wadaa weli kuma degdegayno inaanu wixii tallaabadii aan idhi waan qaadayaa oo ahayd Maanta warbaahinta dibadda aan la
Ma la maqlayaa?
Haa inaadeer, si fiican.
Maraykanka dacwadda ka oogo oo Ingiriiska iyo Yurub aan ka oogo, dib baan u dhigtay. Waxaan ugu dhigtay in markhaatiyada iyo in dadku inoo gar qaado. Waar waxa laysku haya waa arrintaas qura. Waar haddii aad ku sii dheganaataan oo tidhaahdaan lacagta baadda ee qoyska Xasan Sheekh loo ururinayo ayaanu reer Somaliland ka qaadeen cashuurta xaaraanta ah, tii ogaada aqbali mayne. War dad waxaasi qabtaan banhi, war dad waxaa ogol dadkayga baad lagama qaado. Waxaan doonaya inaan ka hadlo arrinta e-visa iyo Premier Bank. Sidii aan hore ugu soo bandhigay baraha bulshada, waxaan ummadda u caddaynayaa in Premier Bank mashruuca e-visa qayb ka yahay. Mashruuca Premier Bank ayaa hindisay, isagaa maalgeliyey, isagaa kula shuraakoobay shirkadda la yidhaahdo Empire ee qoyska Xasan Sheekh leeyahay. Marka horta dadku ha ogaadaan in Premier Bank adeeg caadiya aanu bixinayn, inaanay ahayn lacag u soo ururiyo oo keliya, ee inay tahay hindise iyo qorshe isagu muddo ka soo shaqaynayay, maalgashaday, imikana ku dhegan yahay. Runtii shuruucda lacagaha, kuwa lacag dirista, kuwa kaararka, ayuu Premier Bank runtii meel kaga dhacay oo uu jebiyey. Markuu waxa sameeyey, dadaal badan buu ka galay inaan isaga la ogaan iyo shirkadan ay shuraakada ku yihiin e-visa. Taasaa keentay marka inay muddo badan qaadato in la soo ogaado cidda lacagta loo qabanayo oo ahayd Empire iyo bangiga dee mashruucanba ka mas-uulka ee lacagta caalamka o dhan kasoo ururinaya. Markii aan soo ogaaday, baaris dheer kabacdi soo helay, qolada Premier Bank way la soo xiriireen. Waxay la soo hadlay guddoomiyaha shirkadda oo xiriir fiican inaga dhexeeyo, oo markaa ii sheegay in mashruucan uu yahay mid ay ku jiraan, ii sheegay cidda kula jirta, sida lacagta loo qaybsanayo, waxaasoo dhan. Runtii waan la yaabay bangi aan aqaanay oo inuu ilaa wax noocaasa ku kaco. Dabadeed dood badan baana dhex martay. Waxaan ku yidhi, war idinkana waxaan dhaawac baa idinka soo gaaraya, annaguna waxaan aqbalayna maaha. Horta markaa aniga iyo Premier Bank wax gaaroona dhex maray ma jirto. Runtiina waan ka xumay dadka in been cad loo sheego oo warqadii hore Hargeysa laga soo saaray la yidhaahdo ganacsi baa laysku hayaa. Lacagaha ugu badan ee Premier Bank bixiyo shirkada aan kusoo xidhay baa ay ka bixiyaan.
Waxaan ixtiraam iyo wanaag ahayn oo naga dhexeeya dadka Premier Bank maamulkooda ah iyo hantiilayaashooda ma jiraan intaan ka aqaano. Marka horta taasi waa sida. Waxa qura naga dhexeeya waxa weeye waan isku haysanaa waar isbaaradana meesha noo soo dhigtay naga qaadayo, qaadi mayno. Wax kale oo meesha ku jira ma jiraan. Anigu maanta waxaan doonayaa inaan
Waa intaasaa inagu filan, intaasaa inagu filan.
Waayo, in yar sug inaadeer.
Isoo hordhig walaal.
Ii kaadi inaadeer. Waxaa guestiga kusoo jira Rashiid, please. Waxa wey waa inaan isna aqoon-yahan oo inagala qayb qaadanaya dooda. Yaa uga degaya, please, idinkoo aad mahadsan? Dad badan baa guestiga kusoo jira, xitaa Muumin. Yaa uga degaya?
Anaa ka degaya inaadan, anaa kaaga degaya hadhow.
Waayahay, waxaan doonayaa ciddii aan doodan, yani anigu waxaan jecelahay dad maaragtay dooda qolada inoo daadahaynaysa inaynu u dayno, because qolaanu soo ballansanay aqoon-yahamiina. Markaa inaa uga degtaan, hoosta inaga soo dhegaysataan. Haddaa su'aalo u baahataan soo qortaan, qofkii qaba raba waan soo qabanaynaa markay su'aalaha ay gaadho. Please, weliba waa dad badan baa raba, Muumin baa xitaa isna raba, please. Okay, waayahay. Ku soco Ibraahino.
Waa dhegaysateen.
Ha, Rashiid me? Rashiid dib buu u degay, waan ka xumahay. Rashiid, Rashiidow soo noqo, Rashiidow soo noqo. Ha, wuu joogaa, anigaa soo qabtay. Waay, ku soco Muumin, waan soo qabanaya, waan ku soco.
Waa dhegaysateen wuxuu ka hadlayey. Wuxuu sheegay, bannaan buu ninkaasi istaagay, meel cad buu istaagay, muhmal muu. Wuxuu sheegay madaxdii Premier Bank inay la soo hadashay. Waxa uu sheegay inaan waxba ka dhaxayn mushkiladii gudahooda ee kuwa ugu badanna isagu ku soo xidhay wanaagna ka dhexeeyo. Haddana inagoo arkayna baa loo samaynaya. Haddii Premier Bank ninkaasi uu dembi saaraya aanu lahayn, way isdifaaci lahayn, magdhow bay ku yeelan lahayn ninkaa iyo cid kasta oo wax ka sheegaysa. Si adag bay isu difaaci lahayn. May dhicin. Qof kaloon Premier Bankii ahayn oo doonaya inaan waxaan muuqan ama la qariyo ayaa ina odhanaya waxbaa ka dhexeeya. War haddii wax ka dhexeeya oo ninkani uu been ka sheegayo Premier Bank oo uu masabidayo madaxdii la soo hadashay bangigan, ayaga ma afkaa la xidha? Waay ay u odhan waayeen ninkaa lamaanaan hadal, been buu naga sheegayaa, businesska iyagii buu khalkhal geliyey, dhaawac buu noo geystay, magdhow baanu ku leenahay? Dariiqaasaa u furan. Kuma dhacaan idhahdaan, ma ku dhici karaan, because wuxuu sheegayaa runa. Intaasaa fashilinaysa. Aan ku noqdo, haddii Alle kuu roon yahay, arrintan e-visaha. E-visaha dagaal baa ka furan. Dagaalka ka furan waxa weeyaan kii dhacay markii diyaaraddii ambulanska ahayd ee qofka xanuunsanaya lagu qaadi lahaa ee weliba ninkan
Bisika inaad waan ku dejinaya, waan ku soo celin doonaa, please, waan ku dejinaya inaad dad badan baa raba inay dooda ka qayb qaataan, maadaama idinku hadhowta su'aalaha ay yeelan doontaan. Adiga iyo Falanqa Sare iyo waxaan jecelahay inaan idin dejiyo.
Waa soo noqonaya.
Qofkan Ismaaciil Dulcad ugu qoran tahay, miyaa garanaysaan idinku?
Ha.
Miyaa garanaysaan?
Si fiican baan u garanayna.
Okay, waayo, waa markaa waa asxaabtaada, waan kuu daynaya. Ha, waayo, ku soco.
Waxa weeyaan waad iga dhex gasho de, waad gaagaxisabe. Marka arrintu meel fiican marayso gaagaxa iga daa, please. Kowdhe, arrintan haddii Alle kuu roon yahay, e-visahan ku noqonayaa. Dagaal baa ka furan, wax kaloo ka furan ma jiro. Way dhacday markii ambulanska diyaaradda ah ee qofka xanuunsanaya laga joojiyey Somaliland hawadeeda, dagaal baynu qaadnay, dad bay nagaga dhintay, aawadeed loo dilay. Dagaalkii unbaa maantana ka furan. Kama fura waraaqa hawada loo diro, kama fura cirkoo rasaas lagu furo, kama fura digniino la bixiyo, wax alla waxaasi kama fura. Dagaalka la qaaday wuxuu ahaa laba weji buu lahaa. Labada weji uu lahaa wuxuu ahaa in lagu dagaalamay hagidda diyaaradaha hawada sare oo lala la abuuray xaalad in hawadan laysku haystaa oo diyaaradihii la hogaaminayey oo lagula hadlayey hawada sare kuwa maraya. Waynu daawanayn, khatar baa ka dhici gaadhay iyana isku dhacaan diyaaraduhu.
Caalamkao dhan bay gaadhay. Arrintaasi waa uftada dhulka ugu dhufatay kuwiina soo weeraray ee aynu tusnay inaynu awood u leenahay inaynu hawada isku qabsanno. Dariiqaa midaan ahaynoo ka furani meeshan ma jiro. Haddaba hawada sare iyo shirkadaha iminka waddankeenna yimaada ee amarkeennii diiday, kii Soomaaliyana qaatay iyo maadhow ka yar iyo qabo ka weyn igu soo daamiyaa. Hawada sare waxaa ka horeysa labada shirkadood ee dalkeenna yimaada ee amarkii Soomaaliya qaatay, keeniina diiday, in tallaabo laga qaado, in loo digo marka hore, digniinta hadday qaadan waayana tallaabo laga qaado. Taasaa ka furan. Way dhacday iyana, waan idinku celinayaa. Diyaaradda Fly Dubai berigii koroonaha ama Covidka ayaa hawadeeda ay tiri Soomaaliya waanu joojinay, inagoo macateena ku jirto diyaaradda waanu ka joojin duulimaadyada. Amarkii sidaasi dhacday, xukuumaddii markaa joogtay iyaduna waxay joojisay in ilaa heshiis dambe ay iyada la gasho oo ay iyadu maxayday ku heshiiyaan mooyaane inaanay ku iman karin wax Soomaaliya ku lugli. Qaylaa ka dhacday, businesskaygii baa la joojiyey, iyada oo markaa dee mucaaridnimo laga raadinayo oo loo soo dhex maray halkaa. Almuhiim, markii dambe waa laga heshiiyey, teennii baana ku soo dhaceen. Maantana waxaa ka furan waa dariiqa. Dagaalka kale ee markaa garab socday kaa hawada lagula dagaalamayo ee diyaaradaha lagu hogaaminaya wuxuu ahaa dagaal kale oo siyaasi ah. Koox baa la sameeyey, tiim baa la sameeyey isku xidhan. Jabuuti iyada airspacekeeda Etoobiya maamusha oo looma diran cid. Etoobiya waa lala hadlay, Yeman waa lala hadlay, Kenya waa lala hadlay, maxay dahay qolada hawada u qaabilsan Qaramada Midoobay waa lala hadlay. Dagaalkaa siyaasiga ah ee campaignka ah ee dacwadda ah iyo kaa ficilka ah ee diyaaradaha hawada maraya lagula hadlayo ee la tusayo hawada in laysku haysto, labadaasa isgarab socday. Labadaasoo isgarab socda maantana oo nimankaa loo badheedha mooyaane wax kaloo inooga furan ma jiro. Labadii intii aan la gaadhinna waxaynu tallaababa ka qaadi kara la'nahay bangigii fududeeyey arrintan oo aynu ognahay inuu fududeeyey. Xukuumaddeennuna way og tahay, ayaguna way is og yihiin, mana dafiri karaan. Tallaabo kamaynaan qaadin, xitaa maynaan sheegin inuu isaga yahay. Xukuumaddeennu warqadu may dirin, soo caddee waxaa lagugu eedaynaya xitaa may odhan. Ayagii baa wafti soo diray, waftigoodu wuu jooga Hargeysa. Haddaanu maanta tegin, shalay wuu jooga. Xukuumaddeennuna way kulmeen. Marka ninka diyaaraddii waddankiisa imanaya tallaabo ka qaadi waayey ilaa maanta, ee bangigii e-visahan lacagtiisa qabanayay tallaabo ka qaadi waayey, ayaa samada sare tallaabo ka qaadaya. Wax suuragala maaha. Iminka waxaan ogahay oo iyana soo bixi doonta, lacagteennii lagu qabanayo doorashooyinka ayay dowladdeenu ka dalbatay Soomaaliya oo approve garanaysaa oo Qadar looga soo qaadaya oo Bayle iyo rag noocaasay ka shaqaynayaan. Warma ninka lacagtii doorashada lagu qabanayay doonaya Xamar inay soo approve garayso oo dariiqa Xamar u maraya ee Xamar Gadar kula kulmaya ee maxaabiisteennii kala hadlaya ee habeen iyo maalin khadka ay isugu jiraan ee prime ministerkeennii uu ku yimi, maxay aqbalkooda uu ku yimi, ee habeen iyo maalin ay wada hadlayaan Puntland iyo Xasan Sheekh iyo Firdhiye iyo Jabuuti, ee waxaan ku idhi ay ka wada hadlayaan arrimihii Somaliland, warma ninkaasaa dagaal la geli kara Xamar? Jawaabtu waa maya. Dagaalka lagula galay jawaabtiisu waa dagaal. Wuxuunbaa xor noqon karaa ninka ka madax bannaan Xamar. Markay taa dowladdeenu samayso, waa garab istaagaynaa, waa la shaqaynaynaa. Weliba in mar labaad la doortaabay xaq u leedahay, markaasay ictiraafkeennina ka shaqayso, difaacii qarankeennina ka shaqayso. Laakiin markay istaahdo been dadka ku suuxi oo maalin walba warqad hawada loo dirayo samada lagula hadlayo dir, Iyo raadiyo odhanaya war maxay hawadayda ku jirta, hawadan annagaa leh. Digniin looma baahna ee waxaa loo baahan yahay dagaal. Dowladdii hore waxay tan ku kala duwan yihiin, waxay ka xor ka ahayd cid kasta oo qaranka Somaliland bilidda ku ah ama dagaal ku haysa way ka soo horjeetay, lacagna kamay qaadanayn. Waxay diiday oo markhaati aynu u haynaa inay lacagihii doorashada beesha caalamka ka diiday iyo deeqbixiyaasha oo tiri annagaa qabsanayna, annagaa bixinayna, waa inagu maamuli maysid. Nin lacag la siiyey oo dowlado shisheeye lacag ka qaatayna xor maaha, nin baa ahani gob maaha. Waxaynu markhaatigeedii haynaa oo uu ka hadlayay Liibaan Yare, ninka ay taliyaha ciidanka qaranka walaalahayna Yuusuf, maxay dahay, Liibaan Yuusuf, wuxuu sheegayey oo babligu ka sheegay in boqorka Kuwait lacagtii uu wax inoogu qabanayay laga diiday calaashaan Soomaaliya soo maraysa. War ilaa Soomaaliya aynu dagaalkeeda u badheedhno, ninka yidhaahdo ciraa dowladdeedisaa wax difaacaysow, runmaad sheegin, runmaad sheegin, been baad ummadda u sheegaysaa. Waxa aan kaga baxayaa dagaalkaa gudan yahay maad goysayna barhkay baa kuu jira buuri. War halkaasaynu arkaynay in dastuurkii Soomaaliya lagaga hadlayo gudaheenna. Maalin dhaweyta inan u shaqaynaysay wasaaradda qorshaynta ayaa mashruuc isla Soomaaliya leedahay ka waday Hargeysa. Tiiman baa la tababaray, tiiman baa waa gudaha Hargeysa. Qoraalka markii aan soo qoray ayaa wax lagu fashilmay, aan qoraalka soo qoray iyo mashruucii. Waxaasoo dhan baa ka socda, isku furankii baa socda. Madaxdii Soomaaliya ayaa imanaysa, kuwii xildhibaanadeennii qaar xildhibaanadii Somaliland ka midabaa Xamar tegey oo ka soo noqday. Sidaasaynu isugu dhex jirnaa. Wax alla waxay noo kala soocana ma jiro. Haddana waxbaan difaacaya, mush macquul ya akhi. Waan ka baxay, wixii su'aalo diyaar baan ahay.
Okay, waaye.
Waaye.
Yaa.
Kelmad ma qaadan karaa walaal, adigoo raaliya?
Ah, waaye. Hay.
Horta ummadda reer Somaliland ee halkan golahan fadhida dhammaantood waan salaamaya, sheebe iyo wiilba. Waxaa horta nasiib daraa waxyaalo badan in laisbarbaro siinayo. Difaaca qadiyadda qarannimadeenu cid walba
Adigu ma xukuumadda difaacaysaa, safiirka usaan?
Maya, xukuumadda.
Maya, eeg, waan ku siinaya waan ku siinaya.
Xukuumadda ma
Ma xukuumaddaa difaacaysaa mise Premium Bankaa difaacaysaa?
Anigu waxaan difaacayaa inaad waxyaalaha jira ee xaqdirooyinka hadda Premium Bank dusha looga saarayo oo aan shuqul iyo shaqo toona isku lahayn, eedeymaha laba dhinac la kala qaado wey.
Halkaa marka aad marayso Premium Bank, Eeg, anaa kula jecel inaad difaacdo yacni qof shaqaasi in la dacday ma isugu caddayn ma keeni kartaa?
Can I finish, please? Maasha Allah, amaan dhamaya hadalkayga.
Iyagu maxay isu difaaci waayeen iyaga laftigoodu?
Waayo, Absolutely, aan dhamaysto walaal, adigoo raaliya.
Haye. Maya, eeg, hadalka adaa qaadanay.
Waxaa la yidhi-
Aniga lafteedu su'aalaha dadka waan ku gowracaa hugaga aan ku Eeg, inaadeer maya Eeg, Premium Bankaa tiri waan difaacaya.
Dee hadalkiiba ma bilaabin walaal, adigoo raaliya.
Ma loo baahan yahay Premium Banku inuu intuu halkaa soo fadhiisto?
Anigu waxaan caddeynayaa.
Maya.
Absolutely, anaaba ku tafsirinaya.
Dee inaadeer inuu sharciyadiisa halkaa iska difaaco oo la yimaado ma fiican tahay isaga laftigiisu?
Waaye, anaa haddaba intaaba anaa ku caddeynaya. Fadlan, waxaan jeclay inaad horta qofka biniaadanka markuu hadlayo caanaha la wadaagaya ah hadalka iyo af Soomaaliga lama wadaago oo dhahda qofka biniaadanka inaynu iska warsugno baa horta muhiima. Qodobka koowaad horta waxa weeye horta in qadiyadda Somaliland la difaaco waa shay mastiya, dal ahaan iyo dowlad ahaan iyo shacab ahaanba. Waa qodob caadiya, laakiin waxaad moodaa in dagaal dhinaca ganacsiga lagaga faa'iidaysanayo iyadoo dadka loo sacabtumayo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haddana la doonayo in lagu majar habaabiyo dana khaasa ama dana gaara. Tusaale iyo tilmaan haddaan ku siiyo, walaalkeen Ibraahim ninka wuxuu yidhi maxay uga hadli waayeen?
Second, Rashiid yaa uga degaya? Second, isuginaade. Rashiid yaa uga degaya? Maya, Rashiid baan doonaya in looga dego. Rashiid yaa uga degaya? Rashiid.
Anaa uga degay, anaa uga degay socda.
Hay, way Khadaro, hay, ku soco, ku soco.
Waaya, idinkoo raaliya, waxaad moodaa yar hadalkan yar la diidan yahay.
Inaan anigu cid ma diiday, cid walba inaad shaydaanka iska naar, doodahaaga waan dhegaystaa, safiirkow.
Laakiin
Inaad ka dhex gelin, please, ka dhex gelin. U daa.
Waayo, 8-dii aan ku noqdo mar labaad, 8-dii bishii November 2025-kii war saxaafadeed bay soo saartay Premium Bank, inaad akhrisateen iyo mooyaane.
Sida tan bay u dhignayd: Premium Bank Somaliland waa bangi si waafaqsan sharciga Somaliland uga diiwaan gashan Jamhuuriyadda Somaliland, kuna shaqeeya xeerarka iyo nidaamka maaliyadeed ee Somaliland leedahay, si la mid ah sida bangiyada kale ee ka jira Somaliland ama sida kuwa dalalka kale ee aan jaarka nahnay uga hoggaansan yihiin nidaamka iyo shuruucda dalalka ay ka jiraan. Sidaas awgeed, Premium Bank Somaliland waxay adeeg bixintiisu ku kooban tahay Somaliland oo keliya. Waxaa nasiib daraa qofka wax eedeynaya inuu horta caddayn buuxdo keenaabay ahayd. Ma aha qofka la eedeynayo inuu dhahdo caddayn tahay nooca nooca. Haddii hadal la iskaga eedeynayo, shalayta Dahabshiil baa la eedeynayay ololaa shuqul howlo noocaasuu galay, howlo noocaasuu waday. Markii wixii lagu waayey propagandada iyo beentii ay soo dhammaatay, ganacsiga lagaga dheeriyo. Dahabshiil waa bangi aad u caalamiya oo Somaliland ka shaqeeya oo weliba beelaha bariga Burco ay kasoo jeedaan.
Mawduuca ka bixin.
Kan waxaad moodaa tabtii in xeeladiina loo marayo lagu majar habaabinayo.
Mawduuca Premium ha ka bixin. Premium.
Iminka Ibraahim Telesom ma eedayo, Xamarna waa ka dhisantay, Hargeysana waa ka dhisantay. Wuxuu doonaya inuu isku kaa qaado kurada Telesom Somaliland iyo Telesom Soomaaliya kala jirta. Sidaasay u kala jiraan Premium Bank Somaliland iyo Premium Bank Soomaaliya, Kenya iyo Maraykanba waxay kala leeyihiin. Marka waa nasiib daro. Weliba qoladiina bariga Burco waxaan leeyahay inaad wax badan horta fahantaan weeye marka ganacsigiina la weerarayo. Fly Dubai shalayta waa la weerarayo.
Maya, eeg Eeg safiirkow,
Arrintaa
Ethiopia Airline.
inaa eeg safiirkow, isug, maya, kama
ha ka dhex gelin, ha ka dhex gelin, please.
Let me
dhexgelayo. Dee mee isuga
Inaad yar u daa,
walaal finish.
hadalkayga horta miirinkayga fahma. Eeg safiirkow, dee mee isug safiirkow, inaad second isug.
Walaal, let me finish.
Anigu anaa sow maaha ganacsi bariga Burcaa dee doodoo yacni waxa weeye difaaco wax sharciya hadduu yahay, anaa jecel in boribagandaha laga difaace. Hadday boribaganda tahay, maxaan dad baale tuur tuuri mayne. Hadday sharci tahay, ha isku difaaceen sharci.
Mar maxaa loo tuurayaa?
Hadow salaam, sharci ku difaac, annagaa ogole sharci ku difaac dad wax sharci hayso, laakiin waxaan sharci ahayn maamaan looma baahna.
Inaad ha ka dhex gelin adigu, ha ka dhex gelin, ha dhamaysto, ha dhamaysto, ha dhamaysto dooda, ha naga dhex gelin.
Ku soco.
Inaad yar isu kaayidaa.
Oo iminka waxaad leedahay clarificationka bangiyadoo dhani bixinayeen it kind of falsification weeye.
Waa nin muudgal, nin baa hadlaya.
War muurgal, muurgal, war ka daaya dee ninkan dee labadiin dameen idinka baxnaa meesha.
Muudgal, muudgal, adigu adigu muudgal, nin baa hadlaya.
Ninkan u daaya meesha, please.
Okay.
U daaya ninkan. Isu kaaya
Ku soco
Bismillahi raxmaani raxiim.
daaya, aniga isu kaaya daawada.
safiirkow.
Horta ilmaadareyaal, horta waxaa nasiib daraa iminka qofka propagandada faafinaya bay ahayd inaad tidhaahdaan: war caddeyntaad haysa dadka ma tusi kartaa oo ma tilmaami kartaa halka halkaasay ka jiraan?
War barigii Burcaad maraysa, barigii Burcaad ka wadiya Telesom
Ismaaciil Axmed wiilkan aan dhamayo, aan dhamayo walaal, hadalkaan dhamayo fadlan. Halka mariga waan ogay anigube. Ismaaciil Axmed wuxuu ka xanaaqsanyay Gateway Service, adeegyadan aadka u quruxda badan ee hadda ka jira ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Premium Bank meel allaaliya meel lagu cadeeyo laleeyahay halkaasay lacag ka soo qaateen oo way alifeeno, waa sheeko laalaayo oo qofka bini'aadanka haddii systemkan bangiyada u shaqeeya aan fahansanayn iskaga qaadanayo. Marka majar habaabin badan baa socotee, bal qolyaha horta propagandada fidinaya, Dahabshiil sidaas leeg baa shalayta looga eedeynayay oo la doonaya in ganacsigiisa loogula dagaaltamo, laga saaro Somaliland, ummadda lagu diro, laga horkeeno. Fly Dubai baa ka mid ahayd halka Ethiopia Airline kasoo degaysay. Anigu weliba de nin bariga Burco kasoo jeedaa baan ahay runtii, difaacayana runtii ganacsiga xalaasha ah, ogsoon inay nimankan aanay dembi ku gelin dalkooda iyo jamhuuriyaddooda Somaliland, laakiin la doonayo in laga majaraabiyo, loo faa'iidaysto qaabab nooc kalaa oo dabeetana la yidhahdo kan baa kan kale dhaamay, kaa ha la eriyo, kaa ha laga saaro suuqa iyo marketkaba. Marka adduunka way ka dhacdaa in shirkaduhu is eedeeyaan, laakiin shirkadda wax eedeynaysa ummadda yaanay af Soomaali oo keli oo qalalan la imane, bal waxay la timaadaa proof ay tus. Hadday iyadu dembiba hayso, maxaa hay-adaha sharciga loo mari waayey? Maxaa loo geen waayey maxkamadaha ay sheegayaan u mari waayeen? Ma eedaysanaha isu soo cadeeya mise ninka dembiga lagu soo ogayo wax keeno yidhahdo waxay waxaasaanu ku haynaa? Yani adduunka wax aqli galabaa ummadda loo sheegaa. Haddaan iska kaa eedeeyo aan ku idhahdo hebel waa tuug, xaguug tuug u ahaa, waa inaan caddayn karaa oo aan keeni karaa CCTV proof caddayn oo sharciya oo maraysa shuruucda.
Safiirka Safiirka soo gaabi.
Dhex gelina, waana ka dhex gelina.
Aan fadlan dhamayo.
Warniyo, anigaa u jawaabaya ninkaas, aniga ii daaya, please.
8-da bisha November 2025 war saxaafadeed saxay soo saartay Premium Bank ku tafsiirinayso waxyaalaha lagu eedeynayo inaan waxba ka jirin, sharciyadda Somaliland ay ku shaqeynayso.
Taa waad noo sheegtaa, waxbaa ku noqon intaa waad noo sheegtaa.
Intaa markaa laga tago, maanta haddaba waxaa hadlay ninkii inankan isaguna ganacsatada Somaliland ka mid ah ee galbeedka Somaliland weliba kasoo jeeda, Ismaaciil Axmed. Qodobo uu keenay hadal af Soomaaliya waa lala soo hadlay, sidaasaa la igu yidhi, waa hadal af Soomaaliya aan intusoo intaasi hayna.
Waxaaha Ismaaciil waxaan farayaa iyo xulufadan dee aaminsan dee in dembi la galo, dee qoladan bariga Burco iyagu mar dambe wax ka baraarugaan, waxa ma fahansanee.
War hada safiirka weyn adeer aan su'aalka weydiino sheekadii
Annagaa ka soo jeeda afkiisa ha
Caabiyo fadlan.
Halow, halow, bariga Burco annagaa ka soo jeeda, afkiisa kuma hadli kartid. You have to
Hadalkaan dhamayo fadlan. Fadlan hadalkaa dhamayo. Marka wixii kale dhaliil ee xukuumaddu leedahay iyadu waa meesheeda, laakiin ganacsiga in layska weeraro oo eedana
War ganacsigan haya aad leedahay la isku weerarayo bariga Burcaad sheegayso in adeer anigu ma sharci baynu ka hadlaynayo, qofku dembi buu galay mise sheekadii baad inoo qabyaaladeynaysaa?
Dembiga ma TV hortii baa loola yimaada?
Maya, anagu
Waa qofkii mayga ka soo baxa waan tuuraya. Hey, qofkii ka soo baxa waan tuuraya.
Qolka waxaa maamulaya Muumin, Muumin baa maamulaya.
Waan tuuraya qofkii ka soo baxa mayga. Safiirkaa dhammaynaya, Ibraahim baa u jawaabay. Safiirkow soo koob adiguna su-aasha toos u
Laakiin qabyaalada dee ceega qabyaaladana ha ka daayo safiirku, qabyaalada wixii ka dhigaya.
Ha, maya, Ibraahim ii daaya buu yidhi, macal qabyaaladiise soo koob.
Inaad horta meeshan horta adigu haddaan tilmaamay de bariga Burco in shirkadda laga leeyo bangigan dee ragga haystee maamulaya ee Somaliland ku leh inay bariga Burco yihiin, qabyaalada maaha. Anigu reer hebelna ma tilmaamin, ma magacaabin, laakiin de way caddahay, way caddahay. Telesom baa dalkan ka shaqaysa oo Soomaaliya iyo Xamar iyo Hargeysaba ka shaqaysa, taaba lama dhaliile. Maxaa
Muumin oo hal su'aal ii weydiinaya safiirka.
Caddaynta dembiga
Sug hortaa soo bixin.
Cabiyo fadlan mudgashin hadalka dhamaystee. Marka waxyaala aan jirin difaaca qarankeenna innagaa u diyaara, innagaa kow ka ah, innagaa doonayna inuu dalkeenu horumaro oo aqoonsi helo oo ictiraaf helo, laakiin yaan layskugu soo dhuuman difaaca dalka iyo la dagaalka ganacsiga ee weliba beelaha bariga Burco. Wabillahi towfiiq.
In yar haddaba ismaqal inaad
Hadalka u bixin in yar inaad iraan kaleer gareeyo, in yar iga raali ahow wax yar. Niyahow, qofku markuu doonayo inuu dadka su-aasha weydiiyo, su-aashu sideedaba khudbad yaanay noqonin, ha soo koobo. Sidoo kale qofka kale yaanu soo dhexgelin, waayo meeshu inaad fawd ay noqonaysaa, samcadduna way naga xumaanaysaa. Markaa aynu si professionala u doodno. Marka waxa weeyaan iminka safiirku markuu ka dhammaado, qofkii doonaya inuu safiirka su-aal weydiiyo iyo qofkii doonaya inuu Ibraahim su-aal weydiiyaba waynu wuu ku xigayaa, laakiin iminka labadoodaynu isu daynaynaa. Kabacdi markay dhammeeyaanay inagu soo wareejiyaan baynu dooda kale ugu gudbaynaa. Waad mahadsantihin.
Waad mahadsantahin adeer. Waxaan ka jawaabayaa hadalkii inankaasi uu yidhi. Horta wuxuu u haystaa, wuxuu ka dhigay wixii ma in maxay weli wuxuu taagan yahay in ma garanaysaa Premium Bank ayuu difaacaya. Premium Bankna wuxuu ka dhigay wax bariga Burcaba leeyihin. Waxay la tahay in aqoon badan ugu laabantay. Wuxuu eeganayaa un malaa ninkaa Yeesife guddoomiyaha ka ah ayuunbuu eeganaya. Horta 80% in ka badan reer Soomaaliya bahalkan leh, inta hadhayna bariga Burco Garxajkaa kaga badanba. Xoglaan baa haysa ninkan. Sheerarka ugu badan ninkaa diyaarada leh Muuse Cabdullah leh ee la idhaha Kabtan Faarax. Aniga nimaan madeerne baa ku jiro la idhaha Khadar Bayle, rag badan oo kalea ku jira. Bariga Burco ma laha inta yare ka soo hadhay, waa lagaga badan yahay, Garxajis baana kaga badan. Taasi waa taa. Tan uu leeyahay Telesom, aniga Telesom company baan u aqaanaa. Haddii maanta uu intaa in lee galo oo Somaliland ka soo galana, ninay qabyaalad ku qaldayaan ninka meesha u sarreeya ee inaa Maxamediid ilmaadeerna waanu, saaxiibna waanu, aqoon baan isu leena. Haddana haddii maanta intaa in leeg uu Somaliland ka soo galo ama intaa imika lagu sheegay in lamida uu la soo galo, nin u xil qarinaya ama ilmaadeer baatiin ama saaxiib baatiin ku odhanaya maihi. Maalmihii dastuurka laga hadlayey ee doorashada isasaarkaa laga hadlayeyna waxba umaan hambayn. Xaq uma lihidin baan ku idhi inaad dastuurka iyaga ka arrimisaan, ama tijaar ahaada ama dukaana haysta ama kambaniya haysta. Way duubanta waxaan ku idhi. Waan aqaanaa dadka intaan dowg xaqa ugu leeyay, inta aanan ugu lahayn, waxa laigaga garhelayay waxaan ku garhelaya waan kala aqaanaa. Ninkaasi doodiisii oo dhan wuxuu kusoo dhow kusoo awday oo uu dufays ka dhigtay barigii Burco. Premium Bank ninkii hadlayey warkiisa wuu caddeeyey. Madaxdiisaa ila soo hadashay buu yiri. Madaxdii may dhimana, way joogtaa. Haddii nimankaa la dulmayo Premium Bank, waxay xaq u leeyihiin inay doodaan La siiyo magdhow, xaal la siiyo ganacsigooda khatarta la geliyey, khalkhal la geliyey, sumcad xumada loo geystay, in laga xaal mariyo xuquuqdoodu ay xaq u leeyihiin. Laakiin waa goorma? Waa markay ayagu beri iska yeelaan, ay yidhaahdaan waxa ninkaasi naga sheegayaana waa been, lamaanaan soo hadalo, waa nagano been buu naga sheegay, kuma jirno. Markay beri iska yeelaan. Ninkaa iminka hadlayey ee Ismaaciil wuxuu sheegay tallaabooyinka uu qaadi doono iyo caddaymaha. Wuxuu sheegay in bangigaa la xidhayo. Aniguna waxaan ku kalsoonay inu xidhmayo iyo fiisaha uu isticmaalaya aanu shaqayn doonin. 98% baan ku kalsoonay. Waanaynu noolaan doonaa, haddaynu noolaana horteenna iman doonta inuu Premier Banku dagaal nala galay, isagu sabab u yahay, caddaynteedii la hayo, la dacweynayo, laga xidhayo weliba ayaan ku kalsoonay. Waynu haddaynu noolaanana waynu ka sheekaysan doonaa. Kalsoonideedu ilaa heerkaasay gaarsantahay. Haddaba iyadoo ninkii la eedeynayay xaqla ahaa ama maamulkii uu joogo, in qof shiciba oo leh waxbaan difaacayaa, dalkaygii baan difaacayaa, uu yidhaahdo marna bariga Burco dhufays iga dhigto, marna uu yidhaahdo maxay waa la dulmayaa oo maxay ninkan wuu dulmayaa nimankanoo ganacsi baa ka dhexeeya iyo xin baa ka dhexeeya, wax lagu qanci karo maaha. Haddii la dulmayo waxay xaq u leeyihiin xaqa anigu aan leeyahay bay leeyihiin Premier Bank. Somaliland dariska nagu xukumay ee madaxda ku ahaa ee jooga Hargeysa xuquuq bay leeyihiin. Haddii been abuur laga sameeyo magdhow bay leeyihiin. Sumcaddooda la dilayaa in la ilaaliyay leeyihiin. Xuquuqdaas waxay ku heli karaan inay isbari yeelaan. Caddaynta Ismaaciilla wuu sheegay inuu caddaynayo oo uu dacweynayo, weli wuu abhinayay. In halkaa intuu istaagay, war haddaad sidaa yeeli weydaan oo sidaa yeeli weydaan waan idin dacweynaynaa, ma aqbalayna waxaa nagu wadaan buu. Muu xaman, public buu ka sheegay. War ninkaa public-ga ka hadlay ee u soo banbaxay difaaca dalkiisa ee maanta aynaan haynin soo labeeya, ama Telesomtaad sheegaysa ha noqdo, ama Dahabshiilkaad sheegaysa ha noqdo, ama kuwa kale la midkaa ha noqdee, nin halkaa intuu u soo baxay difaaca dalkiisa u soo banbaxay oo iska dhigay wax walba lasoo heli maayo Ismaaciil ahayn. Mar iyo laba iyo saddexna maaha. Ismaaciil lama odhan kartaan waa Kulmiye oo Waddani buu ahaa oo kii dhisayay Ciro shalay ee waxaanu ahayn ku sheegayay weliba ee lahaa waa nin go'aan leh ayuu nagu yidhi. Waa duubanta hadalkiisa waan hayaa. Cabdiraxmaan waa nin Somaliland ku adag buu yidhi. Labadaa midna hadduu labadaa midna waxba kama jirna wuu ku ammaanayo. Wuxuu dadkii xalka moodayay buu ahaa in haddii qoladaa Garxajiseele waa lana dulmay iyo kursi baa lanoo diiday dalka ay maamulaan, in dagaal sokeeye laga badbaadiyo, waddankeenuna uu badbaadaya. Sidaasay aaminsanaayeen. Fikirka noocaasa dadka aaminsanayna dee may qaldaneen baan odhan karaa, oo dagaal sokeeye in laga badbaado oo kuwan maanta lagu tijaabiyo lahaa waa kursigaa lanoo diiday ee durba 10-ka bilood ku fashilmay, sax bay ahayd, fikir sax ahayd. Dadka iyagii la dulmay ee la waalay ee lagu yidhi kursigaa laidiin diidayena, inaan kursigii iyo taladii maanta waxba laga weydiinayn oo nin Garxajiso oo wax kala garanaya inta loo yeedho aan tala la weydiinan way muuqataa. Cidda talada la weydiiya waa nin ee gaadhiga inagu waday ugu weyne, waa ninkii Xamar nagaga yimi ee 5-ta sannadood dowladdeeda ku xukuntay ee dembiga inaga galay ee dhab heshiisiinta ka shaqaynayay. Ninkii dalka loo doortay madaxweynaha ahaa ee inuu hogaamiye la doonayeyna madaxweyne ku-xigeen buu noqday. Kursigii Maxamed Cali Abukhaliifu cidhiidhsaday uu yidhi iga baydh. Madaxweynuhuna waa Jaamac Gaabuush, ka safraya, ka dhiilka gelaya, ka balaayo iyo baaskan la wado oo dhan, ama ha noqoto baddeenna weerarka lagu soo qaaday ama hawadeena lagu soo qaaday, ka ku jiraa waa isaga. Codkiisii baynu haynaa isagoo leh waxa ii macallina Cabdiraxmaan Baadiyo. Ninkaa Cabdiraxmaan Baadiyo macallinka uu yahay baa inagu maamulo dalka. Cabdiraxmaanna maqaskaasuu sitaa, kol boqol baa la geynayaa. Xafiiskii 7da bilood furnaa ee maanta ay maxay wadani ayaa maanta uu furayay. Xogtaan hayo ee aan ogahay aan idinla wadaagayo, madaxweyne ku-xigeenkii oo sidii cadho ugu maqan laakiin dalka jooga ayuu maanta ku yidhi war xafiiskii Kulmiyaynu soo furaynaa ee labaadayna keen. War ku raaci maayo buu ku yidhi. Ma masabiday uu jooga, ku raaci maayo buu yidhi. Ninkaa xisbigii dowladdii aynu lahayn madaxdeedii iyo wasiiradeedii iyo xeerlaalaheedii
Xafiiska Wadani dhe, xafiiska Wadani.
Eena inqilaabaya. Anigu tegi maayo xafiis, u tegi maayo.
Xukuumaddan innagaa u dhaaranay, innagaa wax laynaga weydiinayaa. Ninkaa xeerlaaliyi guud makhaayadda ugu yeedhanaya, amarka siinaya, wasiiradii amarka siinaya, ee sugi waayo xilliga isagu uu leeyahay, ee adiga ku inqilaabaya, aniga inqilaabaya, anigu u tegi maayo buuri, uu diiday. Waabeeyaa loo soo diro, lagu yiri u tagoo soo islax madaxweyne ku-xigeenka. Waabeeyana wuxuu ku yidhi, ma ninkayga madaxweynihii diidayba adiga ku aqbalaya? Halkaasuu dalkeennu maraya. Waxaan kuu sheegayaa in adeerow lanagu qaldi maayo bariga Burco iyo galbeedka Burco iyo koonfurta Burco. Wax lagu wada hadlaya waa wax cad baa lagu wada hadlaya, meel cad baa lagu wada hadlaya. May dhiman, way nool yihiin nimankii bangigan haystay, wayna maqlayaan imika. Halkaa intay soo istaagaan sidaa Ismaaciil ha yidhaahdaan, Ismaaciil lamaanaan hadal, been buu naga sheegay, dadkaa u garqaaday, been buu naga sheegay, caddaymuhu hayana ha soo dhiga halkaa. Caddaymaha la soo dhigayaa, waa la dacwoonayaa, dacwaduna wiiga dambe way bilaabmaysaa. Indhihiina oo shana ayaana la joojinayaa. Meel kaloo galaan ay ugu tallaabaan, option kaloo galaan mooyaane, kani wuu istaagaya. Anaa idin ballan qaaday inuu istaagayo, waayo xoogaal baanay.
Kelmad ma ku Adiga.
Fair enough. Fair enough. Maya, su'aal miyaad weydiinaysaa safiirku?
Maya, su'aal ma weydiinaya?
Su'aal miyaad
Odhanayaa un kelmad kale ayaan odhanaya, anigu waa ka baxaya dabeetana ma soo dheeranayo. Horta nimayow, dalkanu hay'aduu leeyahay, system buu leeyahay la maro. Ismaaciil hadduu dembi qaranka iyo dalka laga galay uu hayo, hay'adaha dawligu mari lahaa ee baraha bulshada ma soo fadhiisteen. Waa qodob. Waa qodobka labaadee, maxaa looga jawaabi waayey 8-dii bishii November 2025, 2 casho ka hor, war-saxaafadeedka halka ii saaranay hadda baraha bulshada iyo meel walba yaala Bremenberg way soo bandhigtay oo iyadoo si waadixa oo runtii daljacayl iyo wadaniyadii ku jirto usoo bandhigta. Waa qodobka labaad. Waa qodobka saddexaadee, haddii Ismaaciil uu doonayo inuu bangiyadan xidho oo la dagaaltamo, dee adeer, nidaam baynu leenahay, xeer ilaaliyaanu leenahay, hay'ado dowliyaanu leenahay, halka ha la maro. Anigu ma qabo Bremenberg waxay qaranaysa inaanay jirin. Laakiin waxaa ii muuqata in laba ummaddii lagu majar habaabinayo difaaca qarannimada iyo daljacaylka, la doonayona lagu adeegsado fursadooyin kaloo ganacsi kale lagaga durkarsanayo.
Safiirku
Ka qaylinayaa
waa tidhi
Waaye, waar Muuminow,
aan dhamaya walaal, waaba kasoo baxaya oo kaba degayay. Qolyihiinan dee Habar Jeclaabaa ugu buuq badane, bal horta
Waliyo qabyaaladan iyo waxaan inaad issue weyn baynu ka hadlaynaa. Issue weyn baynu ka hadlaynaa, safiirku.
Safiirka waa Habar Jeclo aan kama.
Waayo walaal, dee haye, bal afka hay qabanina, hadalka aan dhamaysto fadlan, billah caleyk. Hadalka iyo qofka marka dee
soo dhamayso maanta bay isku
dee kelmadiiba markaan idhaahdo laba kelmadood baa lagaga dhex karaya kharbudaada iyo baxasha dooda kuma qurux badna runtii. Qofka biniaadankana in si xoriyad dulqowlka loo dhegaysto, dee arrin walba dee qofka laga dhegaysto, dee topiga ku saabsan topiga kamaan bixin, isla qodobkii baan ka hadlaya, cid aan u gafay ma jirto. Laakiin Ibraahim, mid baan kuu sheegaya, ganacsi la xidhaa buu leeyahay. Haddii bartilmaameed laga dhigto ganacsiga beelaha weliba bariga Burco, bartilmaameed waxaa laga dhigan doonaa kuwa kale ee dalka.
Safiirkow, beelaha Afkooda kuma hadli kartid.
Muud baan ku gelinayaa. Sug sug, mute baan geliyey niyo ka bood, mute baan geliyey. Waxaynu imanaynaa waynu ka soconaynaa.
Rashiid, sii daa Rashiid, in badan baad celisay.
Oo maxaad muudi gelin markaa, Dr. Muuminow?
Qabyaalad baad inagala dhammaan weyday, su'aaleynu isweydiinaynaa meesha qabyaalad maaha.
Hanjabaya dee iminka Ibraahim wuxuu ku hanjabaya ganacsi baa la xidhayaa buu ku
Dee Ibraahim sharci buu ku hanjabayaa.
Dee sharciga maxaa hay'adaha dowliga loo mari waaye waayihi?
Waar bal
Waa bal Dr. Muuminow, waa Cali Global. Waxaan ku bal xaggaa baan rabaa inaan laba qodob oo
Rashiid baa kaa horreeya, Rashiid baa.
Cali inadeer halliga haw anigu.
Waar bal yar kaadiya aniga,
Weydiiyey.
Inaadeer meenay dejiyaa doonaysaa dhammaantiin.
Maya, inaadeer halli haw, Cali Global aan ka
Dejiyaa inaadeer ilmaada reyaal doonaysaa.
Safiirkan laba kelmadood oo keliya aan weydiinaya.
Rashiid, waxaan leeyahay Muuminow, bal caabi wixiisu 2 second caabi oo kusoo koob, dabeedna Cali Galooba iyo Rashiid isku xiji.
Haa, inaadeer waa mahadsantay safiirka. Inaadeer, horta qolkani maaha qolalkii lagaga hadli jiray qabyaaladii iyo reer hebel iyo reer hebel ee sananada la ilaashan jiray. Halkan qofku markuu yimaado ee ka doodo ee Somaliland ka doodayo, wax sharciga intuu halkaas soo dhigtay iyo caddaynteeda buu yidhaahdaa doodan qaba waa taa, meeshuu doonayaa kasoo jeeday Somaliland. Hal laba su-aalood oo istisaaran baa doonaya ku weydiiyey. Waxaad soo hadal qaaday, dee halkaa waynu kasoo wada jeednaa, shirkadda Fly Dubai baad soo hadal qaaday berigii la joojiyey ee laga joojiyey Somaliland. Shirkadda Fly Dubai Farmaajoa joojiyey, waxaanay u hogaansatay sharciga Soomaaliya. Waatay ka noqotay Boosaaso dusheeda iyadoo rakaab sita. Xukuumadda Somalilandna taasay tii kama soo degi kartay haddaad Xamar u hogaansatay Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxay ahayd markaa mid beel laga xidhayo ganacsigeeda, se waxay ahayd mid ku xadgudubtay sharcigii iyo dalka la gashay? Taasi waa su-aal. Su-aasha labaadaan doonaya ku weydiiyey, Premier Bank qaybta ka furan Somaliland ma qayb madax bannaan oo bangi madax bannaan oo Premier Bank la yidhaahdo oo Somaliland dalkooda ka dalkiisa ka furan oo bangiyada kale ama meesha kale xidhiidh la leeyahay directly ula xidhiidhabaayo bangi gaar ah, mise bangiga qaybta Xamar ka furan iyo qaybta Somaliland ka furan ee branchka ah? Halkan iminka waxaan ku hayaa xilligii Xamar laga furay bangiga dhexe Soomaaliya inay ka qaateen shahaadada, mise meel baa laga wada maamulaa? Iminka Dahabshiil tusaale waa shirkad keliya, meel baa laga maamulaa, ama Xamar ha joogto ama Hargeysa ha joogto. Telesom waa shirkad keliya, ina Jimcaalaha ku qoran 40% leh, 60-ka kalena share lagaga jiro oo meel keliya laga wada maamulo. Xagga Hormuud bay ku joogtaa, xagga Nation bay ku joogtaa, halkana Telesom bay ku joogtaa. Bangigani iyo ka Xamar ka furan ma meel keliya laga wada maamulaa, nin baa madax u ah, mise barigan Burcaad ku soo celinayso nimanka mas-uulka kaaba bangigan leh oo waa bangi iyagu leeyihiin oo Somaliland ka furan oo keliya? Ku soco, labadaas su-aalood baan ku weydiiyey.
Caabiyow, hadda inuu ka jawaabaan may fiican tahay, because dad badan baa hadli lahaa wixiisa inuu
Labadaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Walaal, ha ku soo gabagabayna hadal caawa Mikrofoonka keligaa malihina, anaga hadlayna.
ku dheeraan maayo. Walaal, dee labadaas su-aaladood xaq baan u leeyahay maadaama su-aalihii dee media ku dhacayaan.
May walaal, su'aalaha Qabnaaye aan ku wada weydiino deedna.
Miyaanaan xaq lahayn markaa? Xaq baan leenahay walaal.
Ka wada jawaab.
Su-aalaha aynu haddaba kala dhaantaalo, aynu kala qaadno, aynu kala gurno.
Xaq baynu war hadalka anigaa leh, hadalka anigaa leh.
Safiirka, waan kugu soo noqonayaa, inuu garayso su'aalahaaga, waan kugu soo noqonayaa.
Hadalka anigaa leh.
In yar isug. Haa, Rashiidow, soo dhow, bal ku soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Marka ugu horeysa hor
Ma ka baxa meesha niyo waxay
Cali Galobalow, inaadeer waan ku siinayaa, inaadeer in yar ayuu dulqaad, inaadeer
anigu 2 minute baan kusoo gabagabaynaya kaadiya.
Inaadeer Cali Galobalow, wax yar inaadeer, fadlan, please, please, wax yar inaadeer.
Horta waxa weeye magacayga horta Shardiid baa la yidhaahaye, lama yidhaaho Rashiid. Waa qodob. Qodobka labaad, halkan qarannimaa lagu difaacaya, reer lagu difaaci maayo. Qofka aragtidiisu ay tahay reerkaygaa wax la soo qaaday ama reerkaygaa ganacsigiisii wax laga sheegay ama inadeerkaybaa wax laga sheegayow, inadeerkaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland buu ka mid yahay. Haddii uu ku gafana oo danta qaranka iyo calanka iyo ciidda uu cadow u soo raaco ama arrin cadow wato uu fuliyana, waa laga hor imanayaa. Walaalkay hadduu yahay iyo hadduu walaalkaa yahay iyo hadduu adeerkaa yahay, waa laga hor imanayaa. Hoosta ka xariiqda, qof ku gabban kara bariga Burcana ma jiro oo maandhaydu haysto odhanaya bariga Burco, bariga Burco. Qofku qofka uu doonaya inuu difaaco keligii ha sheegto, ha yidhaha hebel baan difaacaya. Bariga Burco annagaa ka soo jeedna. Qofkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeda ee bariga Burco ka soo horjeeda, my own family hadduu yahay, waanu ka hor imanaynaa, geed baanu ku xidhaynaa, waa ka joojinaynaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qabiil iyo raas iyo dukaan yar iyo Premier Bank iyo waxaas iskagama kaaya qaldanaa. Yaan dhufays laga dhiganin reerkayagaa lasoo qaaday, reer hebel baa lasoo qaaday. Yaan dhufays laga dhiganin reer qarannimada Somaliland xaqule inuu ka hor yimaadaana ma jiro, shaqsi ka hor iman karaana ma jiro. Taas sow clear maaha? Waa clear, haa.
Waa clear. Rashiidow, Rashiidow, inaadeer waxaan doonayaa inaanay arrintaasi inagaba leexin doodeennii aynu doodeennii
Waaye dhufayskan ka soo saaray ikaadi walaal. Waaye, taas waa clear. Qodobka labaad ee aan clear garaynaya waxa weeye, Ismaaciil Axmed waxaa lagu soo celcelinayaa bangi buu haystaa, ganacsi buu haystaa. Waa kan bangi Ismaaciil Axmed haysto miyuu Somaliland ka furan yahay? Miyuu Soomaaliya ka furan yahay? Maya, kama furna. Ismaaciil Axmed app yar oo la yidhaaho WorldRemit buu haystaa oo dunida oo dhan ka shaqeeya. Tartan kulama jiro Dahabshiil iyo Telesom iyo Premier Bank, midna kulama jiro. Wuxuu Ismaaciil Axmed u taagan yahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland buu difaacanaya. Markaa ninkaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaacaya iyo nin u arka priority number one-kiisu uu yahay inuu yidhaa adeerkii ama adeerkii difaacaa, yacni isku mawjad kama hadli karayaan.
Innaguna inaynu isku mawjad ka hadal siino oo aynu dhegaysanno maaha. Ismaaciil Xamed qarannimada Somaliland buu taagan yahay. Wuxuu difaacayaa waa muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ee London ka dhoofaya, ee Washington ka dhoofaya, hooyooyinka carruurta isbaarada samada loo dhigtay ee Fiqi iyo Faqash iyo Xasan Shiikh doonayaan lacagta jeebkayga ku jirta inay hawada ku qaataan, oo Premier Bankna maqalhayo u ahaado, oo lacagta Jamhuuriyadda Somaliland hawada isbaaro loo dhigto ayuu Ismaaciil Axmed difaacaya. Kuwaasuu difaacaya, innaguna dhammaanteen waynu ku dhinac taagannahay. Premier Bank baan kusoo gebagabaynaya. Premier Bank waa hay'ad laanta Somaliland joogtaa. Ma jirto Premier Somaliland la yidhaahaa. Premier Bank Somaliland ma jiro. Waxaa jira Premier Bank Soomaaliya certificate, Baanka Soomaaliya uu 2014-kii uu siiyey shahaado ogolaansha oo businessa oo commercial bank ah. Taasi dembiga maaha. Shirkadaheennan Somaliland joogaa Xamarna way joogaan. Dembiga waxa ah, dhegaysta reer Somalilandow, dembiga waxa ah facility aanay baananka Soomaaliya qaban karin, Central Banka Soomaaliya qaban karin, Dahabshiil qaban karin, baan kale qaban karin, in uu dowladda Soomaaliya share kula galay si loo cunaqabateeyo dadka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aynu ku haysanaana waa taa. Inuu Xamar joogaa iyo inuu Hargeysa joogo, we don't care. Hadduu doono mu Israa'iil joogo. Waxa aynu ku haysanaa waxa weeye in uu Xamar, in uu dadka reer Somaliland dowlad cadowa oo Soomaaliya la yidhaaho oo 1960-kii ilaa iyo maanta shacabkayga dagaal ku wada, oo mar mar cunaqabatayn saaraysa, oo mar ku soo duulaysa, oo mar kala goynaysa, oo si walba dagaal ula gashay, naf yacni dagaal nolol xaasida la gashay, ilaa xitaa adhigii Berbere ka dhoofay ay isu taagtay Sacuudi Carabiya si dib loogu soo celiyo. Taa inuu share kula galay in dadka reer Somaliland la cunaqabateeyo, haweenkayaga iyo carruurtayada qurbaha ka dhoofaya dalkoodii ku noqonaya, inuu lacag isbaaraha samada u dhigtay, isaguna raalli kala yaho, share ku leeyahay Premier Bank, inuu share ku leeyahay. Taanu ku haysanaa waa taa. Wuu isdifaaci kari waayey. Warqadda yaree shalayta la soo saaray warqad wax difaacaysa maaha. Sababtu waxay tahay, eega iminka akoonka uu Facebook ku leeyahay, Premier Bank Soomaaliya ku taalla. Premier Bank egaskiisa waxa ku yaalla Premier Bank maaragtay Soomaaliya. Marka beenta uu inoo sheegaya ee dadkeenna wax magaratada uu doonayo in uu diversion ku sameeyo, uu jaho kale u jeediya, waxa weeye wuxuu doonayaa inuu inagu yidhaaho baanka Somaliland ka furan ee Premier Bank waa laan madax bannaan oo hawada cirka uu ku xidhan oo Jamhuuriyadda Somaliland hoos timaado oo meel kale aan ku xidhnayn. Waana been, waa been. Baankaasi wuxuu ka register garaysaya Xamar. Xamarnimadiisana kuma haysane, waxaanu ku haysanaa inuu share leeyahay, fiisaha share ku leeyahay ninka la yidhaaha Xasan Shiikh iyo faamiliga Xasan Shiikh iyo dowladda cadowga ee Soomaaliya ay share ku wada yihiin in dadka Somaliland la cunaqabateeyo. Taasaanu ku haysanaa. Taa ciddii ka difaacaysaa waa inay afkiisa ka soo baxdaa, waa inay afkiisa ka soo baxdaa. Qof yaroo qabyaalada xadantaynayso oo le adeerkaybaa akoon kule Premier Bank, we don't care haddii adeerkaa ku leeyahay, haddii qof kale ku leeyahay, waxba ma aabbahay kula haado. Waa lala dagaalamayaa. Ismaaciil Axmed baynu wada nahay, Somaliland baynu wada nahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro hogaamiya, haddii aanay lug ku lahayn e-visaha, haddii aanay lug ku lahayn e-visaha oo aanay share ku lahayn oo aanay raalli ka ahayn, waa in ay wax ka qabataa, waa inay sida Ismaaciil Axmed u hadashaa, waa inay dadka Jamhuuriyadda Somaliland difaacdaa. Haddii kale oo ay ka hadli weydo oo baankaa la xidi waayo oo investigation la gelin waayo oo hay'adaha sirdoonku geli waayaan, waxa ay noqonaysaa ninka la yidhaaho xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi in ay raalli ka tahay in dadka Jamhuuriyadda Somaliland Premier Bank cunaqabateeyo oo uu cadowga Somaliland share kula galo. Finally, my final point waxa weeye, ninka la yidhaaho nimanka dhammaantiinba wuxuu nooga dhigan yahay Premier Bank diyaaraddii Hargeysa ka kacaysay Hargeysa ka kacaysay ee Hargeysa dib u duqaynaysay, maatadayada iyo carruurtayda madaafiicda la dhacaysay ayuu Premier Bank la caawa inoola mid yahay. Waa inaynu la dagaalannaa, waa inaynu iska celinnaa, laynagama adkaan doono. Salaamu calaykum.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan doonayaa
Salaamu calaykum walaal, aniga doonaya inaan su-aasha weydiiye.
Waan ku siinayaa, in yar baan kusoo aniguna waan ku darayaa, deetana waan ku siinaya. Horta Ibraahim baan doonaya inaan su-aal weydiiyo. Hal erayna waan ku darayaa. Anigu arrintan ku daraya waxa weeye laba nin oo saraakiil oo aanu ilmaadeernahay oo ciidankii Siyaad Barre ka tirsanaa oo labaduba saraakiil ahaa ayaa waxaa lagu dilay Qorilugud. Ninka dilayna wuxuu ahaa nin ciidamadii SNM ka tirsan oo la garanayo. Cid allaale iyo cid maantana wuu joogaa, cid allaale iyo cid u raacdayna ma jirto oo ku tidhi maxaad inamadayadii u laysa, waayo inamadayadu waxay u shaqaynayeen ninkii aanu ishaynay. Waxa weeyaan ciddii Somaliland ka hor timaada, cid allaaliya cidday doonto ha ahaato, waa inaynu gacan bira ku qabanno. La tuhuna ku qaban mayne, waa inaynu caddaynteena keenno. Maalinta ay ku caddaato inay danaheenna iyo qarankeenna iyo danteenna ka hor imanayaan, waynu sadqaynaynaa. Reer Somaliland oo markaa waa inaynu isku raacno. Qodobka labaad aan doonaya inaan u gudbo waxa weeyaan, aan doonaya inaan Ibraahim weydiiya waxa weeyaan, Ibraahimow, waxaynu ognahay ina Sheekh Bashiir, ninka Premier Bank Somaliland mas-uulka ka ahi, inuu madaxweyne Ciro u magacaabay inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Qofkii Somaliland xil ka qabtaana inuu Xamar tago iyadoo dembiya baynu ogeyn. Ina Sheekh Bashiir maalin walba Xamar buu tagaa. Qodobkaa miyaa laga saaray sharciga? Su-aasha waxaan doonayaa Ibraahim inaan weydiiyo. Waxaan siinayaa Maxamed. Maxamed oo kusoo dhawow. Su-aalaha waad isaguna su-aal buu ku weydiinaya Ibraahim, waad israacsid.
Waad mahadsan tahay walaalo. Anigu su-aal waxaan weydiinaya Ibraahim.
Miyaan layba siinayn talow?
May walaal, waa lagu siin doonaa.
Imaane, waa lagaa soo horreeyey inamadana oo kaa soo horreeyey.
Siinaya.
Maxamed baa kaa soo horreeyey. Markaa Maxamed ma dhamaysto.
Walaal Anigu su-aal waxaan weydiinayaa safiirka. In fiisahan in Soomaaliya ay bixisay e visa la yidhaaho, transactionka la sameeyo bangiyo badan ayaa cooperation la sameeya Premier Bank, clarificationkana kuwaasa ah. Safiirkow, adigu documentation kaasoo dhan oo clarify document oo transactionkiiba sheegaya miyaad dabooleysayoo gacantaadaad ku baabiinaysa?
Second, sug. Cali Global waan soo qabanaya inkastoo aan boos banaanayn, laakiin haddii boos banaado ciddii uga degaysaan u baahanay in cid uga degto. Marka isla gastigan soo galo, marka cid inaad isagu Cali Global soo qaban
Anaa uga degaya, soo qabo.
Hay.
Walaalo, in anigu mid kalena waan doonayaa inaan ka hadlo oon Ibraahim Caydiid weydiiyo. In waddan baan nahay, dal jiraynu nahay. Anigu dowladdan tii hore ta dambe iman doonta waxay ila tahay inaanan aragti saxa ku wada socon, sababtoo ah mar walba inagaa victimized community noqona oo Soomaaliya had iyo jeer way gacan sarreysaa. Sababtuna waxa weeyaan instructionka ay sameeyaan iyo lobbyyada ay sameeyaan. Marka madaxweynihii hore dhageystay in Muuse Biixi wuxuu sheegaya xidhiidhkii uu la sameeyey ninkii maxaa la odhanayay, Abiy Axmed
Guinea Conakry Alpha.
MOUD. Waxa halkaas sawirka iiga soo baxay oo ahaa inaynaan lobbyba sameynine, aynu dowladda aynu la xidhiidhno keliya ta ku koobnayn. Innagana saddex dowladood oo kale iyo lobbiyo kale laynoo soo galay. Therefore there is kind of, maxaa la dhahaa, misleading information oo aan sax ahayn dowlad weliba ay wado. Tan imika joogtana waxay tahay waynu ognahay oo adaaba cadaynayaba. Marka maxaa inoo baytul caqiiba ah? Yacni hadda statuskeenu muxuu noqonayaa? Dadkeenina way sii kala wada jeedaan oo kan imika oo adiga maqlaya wuxuu leeyahay bariga Burcaa la weeraraya oo kind of clanism business buu ku jira. Bal adigu Ibrahim
Ibrahim waa kaa horeeyaa saaxiib. Meeshan waxaad moodaa qoladii muxaafadku inay aada ugu badan yihiin.
Okay.
Walaal, demaan dhamaysan.
Ibrahim, inta aan adigu ma wuxuu maxaafidka, adigu ma mucaarad baa tahay mise maxaafid? Safiirkow, adiga laftigaagu iscaddee bal horta.
Nin dalkiisa iyo qarannimadiisa jecel, Jamhuuriyadda
Inagu qarannimaanu u doodaynaa, wixii qaldanna waanu ka hadlaynaa. Adigu kelmadan eeg maya, eeg de maya, inaad iska leer eeg.
Walaal, waxaa la yidhi,
Haddaad leedahay Premium Bankan u doodaya waa af, haddaad leedahay xukuumaddan u doodaya, adiga laftaa iska leer garee.
Ma Hadlaa walaal?
Let me finish.
War safiirka inaad safiirka isu dhuuman mayno.
Walaal, maan dhammaysanin, ma kaadisaan.
Qolkaaga waan daawadaa. Qofka laba kelmadood ma ogolaatid, cunahaad iskaga duubta. Anigu waan ku aqaanaa. Anyway, su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, ma maxaafid ba adigu, ma waxaad u doodaysaa xukuumadda mise Premium Banka? Iska leer garee.
Majority of Somaliland xukuumadda hadda jirta boqolkiiba shan iyo
Anaguba anaguba Somaliland baan u doodana. Adigu eeg, haddaad leedahay
Walaal, Somaliland cidna kama xigtaane, bal horta ii kaliya hadalkan dhammeeyo fadlan in cunaha la iskaga duubaana gubanimo maaha.
Dee maya, halkaan halkaanu kuu raacnaa.
Anigu dalkayga qolkayga runtii
Dee inaadan iscaddee, halkaanu kuu raacnaa.
Qolkayga anigu siyaasadda runtii mucaarad iyo muxaafad uma aqaano, nin dalkiisa jecel baan ah.
Laa xawla billahi alcali.
Khasab maaha inaan ku dhado muxaafid baan ahay ama mucaarad baan ahay.
Waayo, Maxamed, waayo, safiirku Maxamed ha soo dhameeyey.
Uma baahnin anagu waregaala.
Ma dhamaystaa walaal?
Hadalka hore walaal hadalka hore ma ka jawaabaa?
Ma dhamaystaa
Maya, Maxamed ha soo dhameeye horta, sug. Maxamed ha soo dhameeye, sug.
Ma dhamaystaa walaalo? In anigu doodan hayaa waa hal shay. Haddii civil society safiirkoo kale aad haysato, Ibrahimo, oo aad haysato kind of treaties, yacni kaaga imanaya foreign countrieska, oo aad haysato dad dowlad kaloo ku sheeganaysa, sideebaa dalkani u survive garayn karaa? That is the main question oo meesha taalo weeya, miiskay noo saaran weeyaan. Statistica waddanka dhanna haddaad baratid, there's a kind of lobbies oo halkan gudaha Somaliland ka shaqeeya oo effective ah oo u shaqeeya cadowgeena mar walba, ama kuwan xukuumaddii joogta ha ahaato ama kuwii hore mucaarid ay lahaayeen ha ahaato. Adigu there's kind of, maxaa la dhahaa, lobbies oo blockage inagu sameeya. Marka kind of durable solution bay bulshada u baahan tahay. Iminkana rubuc qarni baan jirnaa, internal securitygeenu waa weak, soo maad fahmin? Diplomatical relationskenuna way u liitaa. Maxaan samayn karnaa marka? Bal Ibraahim, intaa iga qanci. Adiga safiirkow, reerkiina dee iska saarnow oo dalka kala qaybi, kala dir haddaad rabto, laakiin anigu hal arrin uman ku ogahay: clarificationkii documentationka ee transactionka lagu sameeyey e-visa, haddaad taqaano, waa la wada hayaa. Waxa xidhiidh laga hayaa ilaa 200 oo bank oo la xidhiidhay, maxaa la dhahaa, lacag u shubay nimanka la yidhaaho Premier Bank. Marka sideed ku difaaci karta?
Thank you.
Reerkaygu waxa way rabaan bay samayn karaan baadna leedahay.
Aniga lafteydu hal su'aal.
Waayo, Dr. Muumin, aan ka jawaabo walaal idinkoo de waxaad moodaa meesha su'aalihiina xitaa
Muuminow, su'aal ma ku daraa? Muuminow, su'aal aniguna Ibraahim ma ugu daraa? Qaadanayso.
Sug, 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 sug.
La diidan yahay in laga jawaabo. Shacbiga ummadda reer Somaliland wayna dhegeysanaya waana arkaya runtii.
Safiirkow, sug, Safiirkow, sug, sug horta, imika kuu soo noqonayaa. Maasha Allah, adiguna su-aashaada raacso markaa Ibraahim ha ka jawaabo su-aalahaas.
Anigu su-aashaydu waxa weeye, Premium Bank waynu eedaynaynaa. Cabewna waan kusoo qabanay hadda doonta. Premium Bank waynu eedaynaynaa. Kaba soo qaad inuu eed leeyahay oo qaldan yahayba. Inagu eedda ma Premium Bankaynu haysanaa mise xukuumaddaynu haysanaa? Innaga dalkeenna yaa inooga mas-uul ah? Eg, waxa weeye halka ay ku soo hoobanayso, haddii wax qaldamaan, eg, qof kasta oo ganacsi isagu meel kasta oo uu wax ka helayo wuu samayn karaa, sharciga gacantuu ku qaadan karaa. Premium Banka dadka shacabka reer Somaliland haddii loo muujiyo looda Premium Bank waa qaldayay, reer Somaliland oo ogaada, dowladeenniina la ogeysiiyey, sharci ayaa fulintii aad dowladeennii meeday aynu dirannay, yaa e-visaha dowladeenna ka raaliya, e-visaha yaa inagu fuliyey? Ma Premium Banka inagu fuliyey mise dowladeenna inagu fuliso ka raaliya? Anigu su-aashaydu sidan bay u dhigan tahay, waana ka baxa.
Ugu daraa Ibraahim su-aalaha?
Ku dar.
Ku xig, iimaanna siiya.
Ma ku daraa Ibraahim su-aasha? Ma ku daraa?
Ku dar, ku dar, ku dar, haay, ku dar.
Haa, horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, Ibraahimna si gaaran u salaamaya. Horta su-aashayda koobaad waxay tahay, xoogay kumanana aad bixisid baan islahaa. Su-aashayda koobaad waxay tahay, waxaynu ka hadlaynaa waa e-visihii iyo arrintaa isaguna baanka. Taa baanka horta, maasha Allah, baaba su-aashii aan islahaa aad weydiisid iyadaa weydiisay oo taasay ahaydoo waxa weeyaan dee dalka waxaynu u dooranay inagu xukuumad baynu u dooranay. Wax allaaliya wixii dalka dhexdiisa ka khaldama, ama qof ha khaldo ama cid jamci ha khaladee, waxa weeyaan dee waxaynu inagu u daba fadhinaa waa dowladda. Inagu dowladdaynu u tilmaamaynaa shaqsigaasi hadduu leeyahay kolley eedaa loo soo jeediyey. Kolley shaqsi ka mida reer Somaliland ayaa eedaa soo jeediyey, isagana caddayntiisii waa laga rabaa. Ka kalena inuu laftiisu isdifaacana waa la rabaa isagana.
Oo isaguna iscadeeyo. Dee waa la eedeeyey oo eedda annagiyo shacabkii dhammaan reer Somaliland baa haysana, eedaa loo soo jeediyey baan anagu ku haysanaa. Marka waa inuu iscadeeyo shiqsigaasi. Xukuumaddana waxaanu faraynaa iyadana, maxaan idhaahday, waa kuminkii aan iminka wadaa. Xukuumaddana waxaanu faraynaa dalkan iyadaa maandheedu haysato loo igmaday, iyadaa khaladkeeda iyo saxdeeda looga baahanyo oo laga doonaya. Su-aashan usoo noqonaya waxay tahay ee aan weydiinaya Ibraahim, arrintii e-fiisaha iyo diyaaradihii. Dowladdeenu waxay inoo sheegtay inay 10-ka bisha tallaabooyin qaadayso. Tallaabooyinkii maanta kolley meelaha waxaan ku arkayay iyadoo la yidhi hawadii diyaaradihii digniin baa la siiyey, dabeedna waa ka leexdeen oo meelo kale u kala leexdeen. Dowladduna ay leedahay calashaan waanu waanagaasoo dee waxaanu bixinay digniintii aan bixinay, waanu ku guulaysanay oo diyaaradihii waa ka leexdeen hawadii. Ibraahim su-aashaan weydiinaya marka waxay tahay, Ibraahimow, adigu maxaad xalka u aragtaa? Ma digniintaa waxaan ahayn oy awoodi karaan baa jirta dowladdeenu? Hadday jirtana maxay tahay awooddaasi ay samayn karaan? Dowladdii horeba waynu ogeyn, hawaduunbay khalkhalgelisay, dabeedna diyaaradii baa meesha ka kala yaacay, dabeetana dee qayla gardhaweysaabay noqotay oo kolley dee arrimihii iyadoo wada hadla socdaan bay inoogu dambeysay meeshiina dee iyada waa lagaga guulaysto, way ka tagtay. Tanina anigu sidaan u arko tallaabadii uunbay haysaayo, dee inay digniin bixiso mooyaane anigu tallaabo kaloo ay qaado ma garanayo. Ibraahim baan weydiinayaa, bal sidaad adigu xalka u aragto iyo waxaad isleedahay waxaasaa hagaagsane waa inay wadadaa marto. Sidaasaan kusoo gabagabay.
Ibraahim, soo dhowow.
Waan dhowahay, waanan isku dayi doonaa wixii aan ka xasuusto su-aalihii, inkastoo dee ma garanaysaa ay dad dhowr qof iska daba hadleen. Inantaa isla gaarka ay salaantay mar labaad waan salaamaya iyo dhammaantiinba. Haddii aan su-aashii hore ee ninku i weydiiyey ee ahayd dad waxaa xil baa loo magacaabay inaa Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir oo wuxuu tagaa Xamar waa maalin walba ee miyaa laysu fasaxay? Horta aan idinku celiya, maxalina waan sheegaye, Cabdiraxmaan Ciro iyadoon la dhaarin oo bishii lagu jiro dowladdii hore ay magaranaysaa natiijada la sheegay lagu jiro ayaan anigu horta isku furanka bixiyey. Nin baa hadlay, Heritage ka hadlay, uu duuban yahay hadalkiisii. Wuxuu ka hadlay Jabuuti. Ninkaasi wuxuu yidhi si waadaxa ayuu u sheegay, uu yidhi isagoo oo u faanaya markaa qoladii reer Soomaaliya oo meesha ka buuxdo, macafiqi baa fadhiyey, ayuu yidhi jiil baa isbedelay, SNM-ta meesha waanu ka saaray, anigu waxaan ahaa safiir halkaasa. Ninkaasi waa nin xisbiga Waddanka ku tirsan yahay, madaxdiisa waa nin Cirana Ilmadariin. Anigu safiir baan ka ahaa halkaa Kuwait joogay, Maxamed Calina safiir buu ka ahaa Biljamka, Cabdiraxmaanna Shuushkuu joogay. Jiilkii SNM way ka saarnay meesha, jiil cusub baa yimi, waxaanu isu furaynaa dalka. Gabadh xaaskaygu waa buu yidhi, waxay u dhalatay buu yidhi Hawiye, Xamar yaa ii diidi karaa? Islaantii isudohdii waa Gadabuursi, Jabuuti bay u dhalatay. Halkaasuu mariyey ninkaasi, very clear buu wax walba inoogu sheegay siyaasaddoodii. Waxaynu ogeyn iyada oo darajada ay Soomaaliya ina gelisay tahay tii argagixisada inta maca baarlamaankoodu fadhiistay, ayaa haddana buugga xisbiga Wadani waxaa ku taallay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo aan la mahadin, oo aynu wadahadalkoodii khasaare ka qaadno. Waxaa maanta ina haysta waxa inoo geystay wadahadalkoodii iyo kulankoodii baa inoo geystay. Maynaan ku jirin hawadeennaasi. Qaramada Midoobey baa haya hay'adda u qaabilsan, ayagu ku meelgaadh bay ku jireen. Ismaynaan itaal dhaamin. Kursiga Qaramada Midoobey ee maanta ay ku fadhiyaan oo Keni ah 60kii bannaankuu inoo yaalla, wayna dhex yaallay. Nimankaa maanta ina hor joogay xukuumadda qaarna inoo sheegeen madaxweynayaasha, qaarna guddoomiyaasha xisbiyada, ayaa xilligaa gacanta inoo geliyey. Maalintaa Cabdiraxmaan aan la dhaarin buu ninkaasi inoo sheegay. Aniguna isku furanka maalintaasaan bixiyey. Maalintaan isku furanka bixiyey waxay ahayd maalintii Jaamac Gaabuusho 5 sano ku xukuman oo Xamar ka soo dagaalamayey oo biriishka Hargeysa inuu gooyo doonayey oo inamadii lagu soo tababaray ee Garxajisa lagu soo tababaray Eritrea ee Mahdi Guri Eritrea geeyey doonayay Hargeysa inay dadku laayaan oo nabadda Hargeysa khalkhalgeliyaan.
Ninkaasoo dunuubtaa lagu wada hayo Maxamed Kaahin ka sheegay, isagoo daakhiliga haysta ka sheegay fagaare inamadaa weli waanu ku haynaa raadkii Cabdiraxmaan Cirru galay, waa xasuusantiin. Waxaasoo dhammi iyagoo ay jiraan, ninkii galay ayaa guriga Cirro yimi. Isla markiiba waa laysoo sheegay, public baan ka sheegay, waxaan isku furan baa dhacay, way isu furantay durba. Isku furankii waa kaa ilaa maanta aad sheegayso ninkii Cirre xilka u magacaabay inuu dhoofay oo Xamar tago, maalin walbana uu tagaa. Ina Xasan Sheekhna waa gacantiisa midig. Bangigan imika laysku haystay premiumka aynu sheegaynana 80% daamujidiidkaa saale iyo qoladaa walaweyn. Xasan Sheekhna kuwa ugu sheerka badan buu ku jira. Waxa taa dheer, Xildhibaan Qaasim ninka la yidhaah ee Fiqishini ee imika jooga baarlamankeena ku jira, Xamar wuu tegay, waana xildhibaan Somaliland, caddayntiisina waa keenin haddii loo baahdo. Xamar wuu tegey, wuu ka soo laabatay. Weligeed may dhicin in xildhibaan Somaliland u dhaartay uu Xamar tago uu ka soo noqdo. Haddana maanta korow xildhibaanadii Xamar ayaa Hargeysa yimaada. Madaxtooyada Xamar kuwii ka shaqaynayey ayaa wallaahi gaari madow oo madaxtooyadu leedinta loogu diray airportka lagaga soo qaado. Fahad Yaasiin 7 cisho ka hortow safarkii Cira uu ku tegey Qatar ayuu Hargeysa yimi oo diyaarad Nairobi soo qaado, gaari madow lagaga soo qaado halkan. Ma rumaysanaysaa? Dowladda waxaasoo dhan ku jirtaabaa ku difaacaysa ninkay ku jirto. Wallaahi baanad habeen jirin, habeen inaana jirin. Aan ku noqdo su-aasha jawaabteedii weli. Ninkii Xamar ka yimi ee dembiga intaa le galay ee maxkamaddu xukuntay oon cidi saamixin ayaa madaxweyne inoo ah, shaqaynaya oo macagaaladu maanta Master President u taqaana oo Cirrayn adeerkiya. Somaliland intay jirtay may dhicin madaxweyne la doortay oo in adeerkii ruma iyo walaalkii inoo taliyaan. Noloshaa laynagu dumaalay inagoo arkayno inaga dhiman ninkii maamulayay dhiman ayaa layna dumaalay. Markaasaa ka sheekaynaysaan geel wuu cabbaaye ma cabbo, sakaaro way cabtaa iyo ma cabtoona ka sheekaynaysaa. Qofku hadduu waxa markaba uu arko wax ku fahmi waayo, waxa kalee laga doodayo anigu garan maayo. Hal xaaraani baa layidhi midig xalaala ma dhasho. Madaxweynaha maanta jooga iyo xukuumadda joogta inta la shiray oo cadowgii Somaliland shiray oo lacag meel dhigeen ayaa laynoo sameeyey. Waa laynoo sameeyey, innagoo arkayna laynoo sameeyey. Lacagta lagu dagaalamayey, tii Soomaaliya, tii Qatar, tii Turki, tii Jabuuti, Danay baa ugu liita maamul goboleed oo 3 milyan buu bixiyey markii doorashadii lagu jiray. Marka halkan aynu wax ka fahmi la'nay waxa weeyaan dalkii kuwii la dagaalamaya cadowga inoo ahaabaa madax laynooga dhigay. Dadkeennina ilaa maanta inta fahamtay waa number aad iyo aad iyo aad u yar. Waxaynu garanaynaa un isku qolaati, wax kala garan mayno. Inaynu isku qolannahay muran kama taagna, laakiin xaggey inagu wadaan, yaa inoo keenay, yay ku xidhan yihiin, in la isweydiiyo weeyaan. Haddii intaa aa wax ku fahmi weydaanna waa mushkilad. Haddii nimankaasi dunuubtay galeen markay mucaaridka ahaayeen, ay dalka la dagaalameen, ay ciidamada dhex galeen, ee ay wixii ka dhacay bariga ayagu qayb ka ahaayeen, ee ay duuban tahay waxay ku hadlayeen, ee maalintii 8 iyo 25 August ay fantasiyaha dhigayeen iyo dabaaldega guri walba laga dabaaldegayay, ee aynu qoraal iyo codba ku hayno, waxaasoo dhan haddii waxaynu ku ilaabi lahayn hadday ina odhan lahaayeen: "Ilma adeerayaal, kursigaa nala galay inaan xuduudda ka baxno waanu gafnay, maanta dalka iyaga daacad baanu nahay. Waar ninkii waxna gashaday berigan waa laynow, hanagu xisaabtamin, Somaliland baa la nidhaa." Hadday intaa ayna odhan lahaayeen, fursadaha maanta yaallana ka faa'iidaysan lahaayeen, 98% dadka reer Somaliland intay garab istaagaan ayay mar labaad loo codayn lahayn. Laakiin uma socdaan. Wixii qabyada ka ahaa xilligii godka laynagu riday ayaa maanta la dhammaystiraya. Dadkan waa laynoo sameeyey, intaynu garanayno way garanayaan. Aqoon darra ma hayso, duqoniimo ma hayso, ficil la'aani ma hayso.
Waa niman ficil badan, waa niman dadaal badan, waa nimankii waxaad ogtoo dadaal samaynayay, buuraha fuulayay, bannaanka fuulayay, isku wada xidhaya xarkaha Somaliland, meel kastoo ay waraaq ugu dirayay arrimaha dibadda ee lahaa ha ictiraafina, dhaqaalaha ka gooya, wax walba ha siinina. Waxaasoo dadaala bay gelayeen. Wixii oo dadaala hadday positive u gelayaan oo sida kale u gelayaan, maanta halkaa maynaan taagnayn. Maraykanka arrinta ka taagan, wasiirkii inooga laynoo magacaabay arrimaha dibadda laynoogu magacaabay mee? Soo ninkaa sanaaduuqda oo sawiranaya maya saalaarida dhaqanaysa carruurta? Miyaynaan caqli lahayn? Miyaynaan isweydiinayn wax? Gebiga xukuumaddaa dhan iyo xisbigaa dhan anigu markaan qiimeeyo, waxa dhaama inankaa Liibaan ee adigu wax ka sheegaysaan leediin waxbuu qarribay iyo waxbuu xumeeyey. Inuu wax qarribay, inuu xumeeyey, inuu dagaalka kii ugu xumaa galay, inuu waxaba weyn isla wada garanayna. Idaacaddoodii ugu weynayd bahay, kii dhaqaalaha burburinayay buu ahaa, kii Nairobi ka degayey ee Xamar ka degay ee Gadar ka degay ee Garowe ka degay ee Jigjig ka degay isagu ahaa. Wax alla wixii intu qirtay, wax alla wixii u hooseeyo dhanna uu sheegay ayuu dambi dhaafidin weydiistay. War Ilaaha dadka abuurtay baa ninka diinta ka baxa ee muslimka ee diinta ka baxa ee diinta ku soo noqda dembigiisoo dhan dhaafa oo saacaddaa hadduu dhinto jannada gelaya ayuu inoo sheegay. War xukuumaddaasi intaa Liibaan gartay bay garan weyday, Cira intaa Liibaan gartay buu garan waayey. Maantana daacad kama aha dalkan, mana difaacayaan. Hal xaaraanna xaala ma dhasho. Ninka ka sugayo inuu difaacowna habeen maa jirin, habeen maa jirin. Wafdi baa jooga Premium Banku leeyahay oo laweyna oo Xamar ka yimi oo Ciro la kulmaya iyo xukuumaddiisa oo le waryaadhayn de waynu ballanno, heshiis baynu galay. Nimankan heshiis baa loo galay. Raadiyogan maanta loo dirayay inantaasaan u jawaabayaa ee le maxal ma noqonayaa maanta wixii la dirayay. Fariimahani waxay ku socdaan still dadkeenna wax magaratada ah ama shacabka Somaliland aan dhahdee. Inta wax garanaysa ku fahansan waa number dee kooban, laakiin inta kalea loo diraya waxaa la oranaya wallaahi maanta diyaaradihii oo dhan waa ta lala hadlo, loo hanjabay. War diyaaradahan nidaam iyo jenaraal la maraa, hanjabaad lagu kala tegi maayo iyo digniin. Waxa keliya inoo furan waxa weeyaan in hawadaa lagu dagaalamo, in dagaal aan waxba lala harin lala galo, in ayaga diyaaradahooda la joojiyo, in xidhiidhkooda la joojiyo. Waxaan dhib ahayn inaguma hayaan. Falaygoodu maanta intii dowladdii hore markay joogtay maanta laba shan goorlaab ka badan yahay. Maalin dhaweyte waxaa la lahaa waxaa laynoo furay maalgashadayaal. Wax allo wixii ilaa kuwii travel agency-yada yarar haysta Xamar ayaa la soo qaaday, halkan la keenay. Waxaan ogahay iminka intaasoo qof oo Xamar ka yimi iyo gobollada kale Soomaaliya in xukuumaddeenu liisama siisay macdanteena lagu qodanayo. Meel ayaan darro ka weyn baa jirta. Ninka Somaliland u dhashayna travel agency Xamar kama furan karo. Waxaan hayaa ina Sacad Muuse iyo mid Ciidagalo travel agency jabcayna ka furtaan halkaa, waa la dili gaala. Kii Sacad Muuse soo qaxa, kii Ciidagalana markii u suuro geli weyday waraabowtaag buu magaciisii ku qortay oo ku shaqaystaa ilaa imika. Magaciisa sheegi maayo, uu is garanaya, laakiin anna waan garanaya, dadkuna waan garanaya badankoodu. Travel agency bay uga suuro geli weyday ninkii Hargeysa u dhashay iyo Burco iyo Boorama inuu ka furto Xamar. Innagana dowladdeena intii imika ay timi waxay bixisay laysamo ciiddaa ka badan oo macdanteena lagu guranayo. Enow Master Enow oo Abgaala oo ilmaadeeriyiin Xasan Sheekh oo dagaalkii Somaliland ka qayb galay oo markii Fiqigu naga dacweynaya Maraykan la socday oo markuu kiniisadda galay sawiradiisi iyo muuqaaladiisii aynu hayno ayaa intuu yimaado ka shaqaysta Hargeysa iyo Berbera oo xaflada Berbera kaga qayb galay oo qandaraasyo uu ku dhisayo Berbera ku sameeyey oo wakiilla kule reer Somaliland. War waynu dhimanay, meel inoo nooli ma jirto. Waxaa halkaa ina gaarsiisay 10-ka bilood waa xukuumaddeenna. Marka waxaa laynooga baahan yahay inaynu runta isu sheegno. Haddaan ku soo noqdo e-visahan iyo Premium Bankan way istaagaysaa, ku bishaaraysa, way istaagaysaa. Waxay ku jiraan qalad sharci. Ma rabo inaan wax badan halkan ka sheego, waayo hubka iyo rasaastaad ku dagaalamayso public lagagama hadlo. Wuu istaagayaa, waanu xidhmayaa taasi, laakiin way bedeli doonaan kaartada oo si kaloo system kale lacagta ku qaadaan bay haddana raadin doonaan, ama cash ha lagu qabto xawaaladuhu ama si kale ha yeelee. Taana markay galaan dhufayska kale waynu ka saari doonaa oo innagaa la dagaalamayna. Laakiin xukuumaddeena ilaa maanta iska daa inay hawada sare wax ka qabatee, labadii shirkadood ee xafiisyada ku lahaa Hargeysa Iyo Premium Bankii waxanba galay ee fududeeyey oo intuba Hargeysa joogaan waa inay tallaabo ka qaadin. Marka ninka intaa tallaabo ka qaadi waaya baa diyaaradda samada maraysa tallaabo ka qaadaya. Caruurtaa loogu sheekeyn karaa iyo qofkii aan caqli lahayn. Inaad kuwa samada joogto wax ka qabato waxa ka horeysa inaad kuwa dhulka joogta ee maanta amarkaaga aad ku joojin karto aad wax ka qabato. Ilaa hadda eedayntaa loo eedeeyey Premium Bank muu difaacin. Warqad buu qoray, far Xabasha uu ku qoray iyo far Chinese aan la akhri karin. Wuxuu isaga keen dhigay inuu ka madax bannaanyay bangiga ku yaalla Muqdisho iyo Nairobi. Kamana madax bannaana, waa farac, waa branch. Waxaa xukuma ninkaa maanta wafdigoodi baa jooga Hargeysa. Marka ilmaa waxaan idiin sheegayaa, hadday sakaaradu way cabtaayo ma cabto maantoo dhan ka sheekaysanno waa mushkilad. War waxaa ka hadlaysaan samadii iyo diyaaradihii iyo fiisihii. Haddii Alla kuu roon yahay, baddiina waa la galay, baddiina waa la galayoo kontiinaradeennii iyo tacabkii dhammaayay DP World ee waxaad ogeydoo tacab inaga galay iyo ay Jabuuti dhaafnay, World Bank uu siinayey markiska wanaagsan siiyey dekadeenna, waxa maanta loo soo galay kontiinaradeennii oo cashuur laga qaadanaya. Ma rumaysanaysaan taa? Taasaa maanta jirta. Xukuumaddeennu lacagtii doorashada lagu qaban lahaabay Soomaaliya hoos oo ay ka doonaysaa. Waxaasoo dhan baa jira. Marka inaynu ku magaranaysaa wixii aynu qaban karayno, wax badan baynu qaban karaynaa. Waxaynu qaban karaynaa inaynu isla fahno xanuunka. Markaynu isla fahanana, waddanka qurba joog baa xoreeyey markii horeba. Afar shan ninoo Sacuudiga jooga, weliba baasaboorro markaa Soomaaliya ah haysta, hadda waa kuwii Soomaaliya oo safaaraddu ay qaban karto, xidi karto ama ay mustaafurin karto, ayaa u bareedhay inay la dagaalamaan dowladdii diyaaradaha iyo dibaabadaha haysatay. Idinna idinkoo baasaboorro faranjiya oo caddaana oo reer galbeeda maanta haysta oo kumaankuna ayaa cabanaysaana ka ooyeysaa, dalkiinniina haysta, cidday nala joogtaana shakhsiyaad nagu maamulayso, si xun noo maamulaysa ay tahay oo nala dhashay oon iska tuuri karayno oon runta u sheegi karayno, farta ku fiiqi karayno ayaa cabanaysaa. War ma afartaa nin ee waxaan ku yiri 81-kii u bareeray ayagoo baasaboor Soomaaliya haysta u bareeray dalkooda inay difaacaan oo heeriyada iska tuuraan ayaa ka liidataa? Wax badan baynu qaban karnaa. Waxaynu qaban karnana inaynu public ka wada hadalno ma aha, inaynu xanuunka isla fahno weeyaan marka hore. Dawada markaynu qaadanaynaana waa markaynu xanuunka isla wada karno. Waxay la tahay inaan wax badan ka hadlay. Raalligaada haddaan dheereeyey, su'aalaha inoo wada.
Cali Globalow, soo dhowow oo inaadeer iska ina dulqaadatee, inaadeer safka inagu yaro dheere. Cali Global, soo bax. Cali Global.
Maalin badan baan joogay. Waxaan doonayay ninkaas safiirkan rahaa laba qodob oo ku daray hadalkiisa markaan dhegeysanayay, rahaa inaan yar saxo u baahan. Run ahaantii, niyow Ibrahim Caydiid waan ogahay, yani fahamkaa muhiim markay dadkan fahmaan reer Somaliland wixii sharciga dadka uu leeyahay in waxaan difaacno waxa weeyaan sharciga inaan difaacna wanaagsan rather intaan difaaci lahay waxyaalo kaloo aynu arkayno inaynu ku khaldannahay. Example, imka wuxuu kuu sheegay, anu waan ogahay inay banka Premier Bank inuu laga leeyahay Soomaaliya. Waan ognahay inuu 80% ay ninkaasi inoo sheegay inay leeyihiin reer Soomaaliya. Waxa sharciga Somaliland yaal waxa weeye banka Somaliland laga furaya horta number one waa inuu isagu reer Somaliland yeeshaan. Number one waa inay 50% and more inay yeeshaan reer Somaliland yeeshaan. Waa inuu ku shaqeeyaa shuruuc iyo nambaro iyo swift number ay Somaliland ogoshahay. Intaasoo dhan banka kama shaqeeyo. Marka Soomaaliya ayuu ku xiran yahay, Soomaaliya swift numberkiisa ku shaqeeyaa, 80% Soomaaliya laga leeyahay. Wixii oo dhan oo khalada ayaa la rabaa in dadkii si khaldan wax loogu sheego. Sharcigeena inaynu faa'iidinaynu fahnaan waajib weeye. Taas waa number one. Number two, wuxuu ka dhawaajiyey ninka odayga ahaa safiirku, wuxuu yidhi waxay soo saareen buu yidhi NPS, waana waxa National Payment System Soomaaliya leedahay ayuu sameeyey. Eeg hadda waxyaalaha dadkiina hoosaan loo soo gelinayay, dadka arrimahan la rabo in la ogaado dalka iyo waxa ka shaqeynaya, waxa wadanka ka socda, waa arrimaha la rabo dalkeena iyo dhaqaalaheena iyo lacagteena iyo wixii lagu maamulo. Qofku hadduu uu kaaga dhigayo, haddii imika la odhan lahaa ninka odaygan safiirkan la kaftamee, la odhan lahaa bariga Burco payment system baa la sameeyey, waa farxi lahaaba. Laakiin Soomaaliya payment system ay leeyihiin baa ninkaasi kuu keenay. Taasina waa dalkaaga iyo ummadaada iyo dhaqdhaqaalahaaga iyo shaqabtaa dhan bay rabaa inay gacanta ku dhigaan. Marka inaynu fahanaa wanaagsan waxyaalaha Somaliland ee technically iyo aqoon ahaan Run ahaantii lagu isticmaalayo ee la moodayo inay baamijay wadaan. Anigu waan kasoo horjeedaa even safiirkow 252 la isticmaalayo ninka Telesom ku shaqeeyo ama geestaan, waan kasoo horjeedaa, laakiin dadkii fahmi maayaan maanta oo dadkii dee arkay taagay baan ogahay, ma garatay? Oo ina ka madax banaano inay number la siin karayana waa pretty easy. 2 malyuun baa u furan inay number ay weydiistaan sharciga caynkaas, waana pretty easy, laakiin yaa diidan, kuwana diidan. Runtaan isku sheegana, beenaan bees ku sheegana maaha. Reer Somaliland inay toosaan baa wanaagsan dalka hadday jecel yihiin. Ragga meesha jooga baa musharigii dhiiggiinay cuneen, war uma haysaan, nina waxa ma siiyaan ina ummadu. Waan arkaynaa waxaa meesha ka socda. Guryaha lagu leeyahay yaad iibsanaysaayo 3 sannadood laguna ku bixi $250,000, yacni aqalka ma gasha dee adduunka. Marka haddii aynu dareemi weyno dhibaatada Somaliland ku hayaan raggaasi ku hayaan, anu ma garanayo dee marka dambe inay arrimaheeni maanta wadanka saxankay socdo ay siyaasiyiinta ay la kuleeyihiin ee arrimo fogaadeen. Arrintan waxaa soo noqonayaa e visa iyo airspace-ka. Airspace-ka si aan gacanta ugu dhigno, marka ugu horeysa, number one, waa inay Somaliland ay lafteedu ay la soo harasho, ay ka loo qabsataa sharciyan, ay kala soo wareegtaa Soomaaliya. Afkan iyo warqadda la qorayan iyo waxaan la sheegaya waxba kama jiraan. Annakaa joogna, annakaa wax walba Somaliland hooba dhignay, wax walba kala hadalnay. Ma rabaan. Been maaha waxaas. Ma rabaan inay yimaadaan Montreal, inay ICAO yimaadaan. Waan maqasheena inay January ninkii la kareeyey ee lawyerkii u shaqaynayay isagoo lahaa kaalay soo raaca oo dee arrintii baanu dhammaynaynaa, Soomaaliya waanu haysanaa. Waa la Somaliland baa diiday, ninkii shaqadii waa laga joojiyey, wuxuu waa la xidhay. Marka sharciyan Somaliland xaq buu leedahay. Wixiiga midunba ku midun ogsoonaada, war dalkiina lama dhici karo reer Somaliland. Mid meel joogo oo siyaasi aad ka dhigateen oo aad moodaysa inuu siyaasi yahay oo baataajaa, ha moodinuu meel geyn doono Somaliland. Sharciga dadka caalamku weyn ilaalinaya, laakiin aynu ka faa'iidaysano oo innaka sharciyan dadka reer Somaliland qurba joogta waxaa loo baahay innaka lafteenu active noqono oonu arrimahan ka dagaalano. Dariiqo badan baa jira la mari karo. Nala soo xiriir insha Allah, waanu wadnaa waxaas. Dhalinyaroy, qoraalka iyo waxa loo baahan
Ismaaciil soo hordhigaa dabada walaal.
Waayin ila soo xiriir, ila soo xiriir, anaan kula waayi doona insha Allah. Marka badanka anigu emailaan ku shaqeynaa, marka emailada lala wadaaga, ma garatay? TikTokana waxaan waa bas waa xumaa dhigaha niga sheegaynaa, ma garatay? Marka sistemadu Somaliland airspacekeegu Soomaaliya yeelan kara mayso, laakiin si sharciyeysan bay u haysataa, laakiin acceptance bay ka haystaa, yani ogolaashay ka haystaa Somaliland. That's the problem. Marka taas inay fahantaan baa wanaagsan. Soomaaliya
Aliyow, adoo hadalkaaga sii wataa, intay inagu qaadan kartaa baad maranaysaa imika iyo fiisahan iyo riwaayadan?
Haddii imika la bilaabo oo arrintaasi ninkii odagaa ee safiirkii, ninkii lawyerka jiro la joojiyay, haddaa ninkii dib loola soo xiriiro. Waxaan maqlay maanta shir baa ka jiray arrintaa ku saabsan. Marka weli maan gelin shirkii arino way malaa way baajiyey maan malaya. Marka inay arrintaasi dib loo dhaqaajiyo wanaagsan, inay reer Somaliland ka qayb qaataan baa loo baahan yahay. Waxay lacag ku baxaysa inayna ku dhaacana u baahannahay, sugi maayo dowladda Somaliland. Marka inkastoo laigu yiri ninka lawyerka
Ahaan haddii imika yani dadka reer Somaliland isla jaan qaado oo dowladda laftigeedu hadday si arrintan ka dambayso, sidaynu wax isaga dhicin karaynaa oo waxaan isaga rogi karaynaa markaa? Bal
Waan iska rid karnaa. Waxa weeye sharciyan iyaga laftooda, Somaliland lafteeda, marka waa timikan ka hadlayna inay ninku lafteenu dalkan Somaliland waan ognahay sharciyan dowladdu inay horta dowladda Somaliland waa lala socdaa waxyaalaha khaldan samaynayso. Horta hamoodinana adduunku la socdo, uu la socda. Maalin waxaa laga sheegayay rag badan oo dowladda ku jira baa visa loo wada diiday oo Jabuuti wada tageen oo visa ka qaadanayaan, baasaboor Jabuuti qaadanayaan ay dhegeysta. Marka waxaas waa lala socdaa, dadkuna waana la og yahay. Maxaan ku rahaa, ii sheeg, maxaan ku rahaa, maasha Allah, arrimahan magarasan kalaa jira ku oran jiray marka la leeyahay money laundering iyo lacagaha mataqaana khaldan si wax loo mariyo, meelaha ugu waaweyn ee dhinaceenna dad baa ina soo gelinaya oo siyaasiyiina iyo mushtariga. Arrimahan wayna ka foojignaadaan wanaagsan. Iminka arrintani Premier Bank uu noo sameeyey, arrinta waa fraud, international waa fraud. Ma fahanteen? Lacagtan markaas viisaha iyo waxan iyo magaranaysaa la sameynaya waa fraud bay ku tahay xagga international. Marka arrimahaas inaan dhinaciina soo galo innakaana la xumeynaya inaan idhaa Somaliland waa meel waxaa ka shaqaysa dadka imagegii iyo maskaxdii iyo wixii wanaagga aan ku lahayn ee la rabaa lala dagaalamaya. Taasina inay reer Somaliland ogaadaan baa wanaagsan. Maaha inaad arkay baa lacaaya maaha.
Adoo hadalkaaga wata, raalli how, kule dad badan baa sugaye.
Waxaaba laleeyahay waxay Soomaaliya hadda waxyaabo kale ay soo wadaan inay one single ay sameeyaan fly oo hadhowna xaggaa kasoo daabulaan.
Maya, next step waa single entry in la yidhaahdo dee all international airplanes waa inay Muqdisho soo fadhiistaan, deetana diyaaradihii yaryar ay ka qaadaan oo dabadeetana hadhowta adiga lagu yidhaahdo maasha Allah ay soo deg oo adigu qolkaa gal, baald waxaad ka hadashaa TikTok ayaa waa next stepka dee haddaynu tan ogolaano.
Eg iminka taasaa laynoo sheega. Fiisahana waxaa laynoo sheegay 7 bilood ka hor, waa tii laynoo sheegay. Yacni waxa haddii marka la sheego aan laga hortegin, waa kanoo wixii inagu hergel. Sidaynu waxaan waxyaabaha noocan isaga dhicin karaynaa imika? Tani inagu socoy, kan iyo ta kale lasoo wadaba, saynu isaga dhicin karnaa? Anigu waxaan maya hadal dhaan wada uun inaynu wadno reer Somaliland oo bal ku soco Cali Global. Anigu confuse bay ku dhawaaba, waana naxsanahayba. Soomaaliya bay iska qabataabay haysaba.
Eeg, eeg, eeg. Eeg, baasaboorka Soomaaliya adduunka lagama ogola. Bishan Januaryna sagaal wadan baa baabiinaya, ma ogolaanayaan. Baalkan ay sheegayaan Dr Mumina ay leeyihiin ETS ay leeyihiin electronic travel authorization la sameynaya. Soomaaliya baasaboorkayga adduunka lagama gelin karaba, lama raba ee la gasho, waa kuwa waa ku dembiba. Eeg hadda innakay rabaan inay daatayna qaataan, ma garatay? Taas waana in ka dagaalantaan ma wanaagsan. Dadka qurbaha jooga wadamadiisa la hadashaan inay magaranaysaa baasha ay buuxinin. Waana dadka u sheega, haba buuxinina visa Soomaaliya iyo ETF Soomaaliya, ha buuxinina. Haddaad rabtaan reer Soomaaliya doonaysan daatiinana inaan la ogaan. Annaka dhibaata ninka nagu noqonaysaa. Raggan waa rag baas weeye, arrimo badan bay sabaan. Hadhow magacdiina wixiina la isticmaali doonaa, ma garatay? Waxaana loo soo gashay viisa ay ka dhigteen, maasha Allah ku dheeraa laga hado, ay ka dhigteen caqabada ugu weyn. Waxay yidhaahdeen waddankayga tourist baa imaado oo waxaan rabnaa dagaalamayna, waxaan rabnaa dadka waddanka imanaya inaan magaranaysa. Halkaas bay sheekada ay ogolaansho ay ka heleen oo wixii 911kii bay soo qaateen iyagu oo waa qodobada lagu ogolaaday inay ay leeyihiin waxaan la dagaalamayna Al-Shabaab iyo bla bla bla. Marka arrimahaas baa caddaynaysa dadkeennii inaan xeerkaa la gaadhsiiyo inay siyaasiyiinta Somaliland haddayna aqoon u lahayn, inaan fahamsan waxba akhriyin, waa dhibaato wey. Marka waynu u baahannahay dadkeenu inay fahmaan waxaan ka dagaalamaya inay tahay sharci maaha. Soomaaliya waxa weeye waa waddankaad arkayno inay wax been samaynayso, laakiin ninkii reer Somaliland siyaasiga iyo dadkii reer Somaliland, please, waxaan noqon lahaa saa ninkaa Ibraahim yahay khayrkaas siiye dacwadda iyo timekaa ni gelinaya xogta baaraya nin lacag kuma siiyo ninkaa arkaysay shaqaystay reerkiisa carruurtiisa alxamdulilah yihiin ninkii halgamaya oo nimankan ma seexdo habeen dhalaal. Wallahi ana been sheegay. Waxa weeye inaguna waxa weeye ixtiraamka iyo sharafta iyo kelmadaha waxaa laga baahanya dhinaceena. Nin walbo reer Somaliland mujaahidka maad la mid tihiin, dadaalo oo dalka difaaca. Dalkiina wuu nii baahan yahay, hana mooyin dagaalkanu dhammaanayo, 100 years buu socon doonaa. Soomaaliya ma rabto iyo dadkeyga iyo ummadeedu inaynan la dagaalamaya. Marka dagaalku imika la soo qaar badan ka hadlaya, Twitter ka hadlaya oo dagaalamayo dadkii wax kala dhicinay, ma garata? Dhalinyaroy TikTok joogta badanka inaan isku duubnaado oo bal arrimaha dadka dhegeysta waxna baadha. Marka ninka odaga ah safiirka waxyaalaha runaantii technically u baahantay dadna fahamsanayn, waxa fiican inaad si fiican u baadhid. Soomaaliya payment systemka waa khalad buu nagu yahay, banka Soomaaliya laga soo furtana waa khalad buu nagu yahay. Waxaanu kaan leenahay adiga safiirka samaysa adu laftaada anakaan ku taageersan oo wax kula qabanay. Wasalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Aad baad umahadsan.
Horta Dr. Mumin de fadlan yeerkaadi
Waan ku siinayaa, waan ku siinayaa, sug.
Cali Cali Koobal baan kelmad iyada laftigeeda ka jawaabi lahaa iyo labadii qodob ee hore la
Waayahay, waan ku siinayaa, sug, waan ku siinayaa, sug, waan ku siinayaa, wax yar sug.
Inaad balahan ka jawaabo.
Dee horta sug, sug.
fadlan in badan baa sugayay.
Safiirkow, sug dee, manaa ku siinayaa, sug.
In badan ba walaal sugaya.
Waan ku siinayaa, sug.
Inaanu aqoon u lahayn, aqoonna u leeyahay.
Safiirkow, eeg dee waa khasab inaan ku aamusiyo haddaad dhegeysan weyda inaadeer. Marka waxa weeyaan waan ku siinayaa, waad hadlaysaa, laakiin isug, because dee meeshii hayla maamulina isug. Ismaaciil Dulcadow, aad baan kuu salaamayaa. Kolley dee waa ciidamadii xerteenni horena waa isku nahay mooj inaad codkayga garan doonto. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, soo dhawow. Ni horta waxaan doonayaa inaan xaqiijino
Kuu salaamaya Camar.
Waxaan doonayaa inaan xaqiijino Somaliland waxay leedahay khayraad aad u weyn oo aad moodo.
De meesha dee caburin baa ka socda sahal, let me finish. In badan baan sugayay.
Waan ku siinayaa dee inaad eero sug, waan ku siinayaa,
Dhowr iyo toban su'aaladood baa la weydiiyey. Ninka Cali Gobol qodob wanaagsan buu runtii ka hadlay, u baahan tafsiirin adag dadka la siiyo, dee laga wacyigeliyo waxyaalaha jira. Laakiin haddii wixii la yidhahdo yaan la hadline, ha la muraaqoodo qolyihii weliba dee heegadii hore hadday sacab badan tumayso.
3 minute, three three minute baan ku siiyey, ku soo koob, three minute baan ku siiyey.
Dhib bay Okay, horta walaalkay Cali Gobol wuxuu yidhi waxaan jeclaan lahaa inaan numberka 252 bedelo. Horta numberka 252 wax la iska jeclaado bedel laguma bedelo. Hay'ad baa maamusha, hay'adda la yidhahdo weliba itu Waxaa loo soo gaabiyaa Dia Bakura iyo Telecommunication Union, International Telecommunication Union baa loo soo gaabiyaa. Waxay hoos tagtaa Qaramada Midoobay hoos tagtaa. Cidda dalban karta nambarka in loo bedelona waa dalalka la aqoonsan yahay. Hadda eeg, marka inaad qof wixii fahantaanoo ma aha waxaasaan jeclaan lahaa, waxa maxaa loo bedeli lahaa, oo waxyaalaha dowladda iyo xukuumadda tani ugu adeegayaan shacbiga ummadda reer Somaliland ay doonayaan inay aqoonsi caalamiya hesho, ay kala shaqaynayso dowladda Maraykanka iyo Israel iyo xulafada Western countrieska ee hadda aynu arkayno. Taasaa meesha jirta. Waa caqabadayna hor yaalo qarankeena saameynaya. IBAN baa la mida ama SWIFTka sida loo yaqaano, ISO standardka nambarkiisa la yidhaahdo 13616, UN registrationka waxaana dhown yaalaa in madariya wixii haddaydaan markaa fahansaneen qaabka lagu heli karo. Waan jecelay laguma helo, dal la aqoonsanya baa lagu helaa. Marka waa inaynu awoodaha saarnaa sidii dalkan uu aqoonsi buuxda ku heli lahaa. Waa talabaade, horta waxaad moodaa de meesha Ibraahim Mujahid ku noqday qoladan weli de kulmiyihii hore laga badiyey. Xukuumadda maanta fadhida de 65% shacbiga reer Somaliland
No personalka joojiyo, pointigaaga u gal inaadeer, pointigaaga toos u gal, jooji personalka meeshan, personal lama ogola.
Walaal, walaal, dhamayo fadla waaye. De waxaad moodaa boobkii shalay ta dhacay, shacbigii hadday balloor noqoto, hadday beertii Cismaan Dacas noqoto, inankii caabiya hadeertay weydiini lahaa Fly Dubai.
Anaa tuuray, waa caytamaya. Aniga qolkayga cid laguma caayo, iska tag inaadir.
In badan baynu qaadan.
Waa caytamayaa dee, annaguna waxaanu ka hadalaa, annaguna waxbaanu ka hadalaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Ninkana waa nin caytamaya dee. Qolalka inamada yara
Anaa muddo fadhiya.
qol ha iga soo furto. Inamada yara meegaga isugu qaban jiray iyo dadkii meegaguna moodaya qolkayga
Maasha, arrintaa uu ka dhawaajiyey wuxuuna laga yaabaa inuu si fiican
Maya, waa munaafiq, waan aqaanaa. Safiirku waa qof
Numberka eg waxaa jirta
Ka tag inaadeer, haddaad doonto inaad qol naga soo furo inaadeer. Halkan layskama caayo, isugu inaadeer, halka waan ka dabageliya. Halkan layskama caayo, cidna lama caayo. Maaha qolkii inamada yaraa ee aad ku caburin jirtay, meegaad isugu qaban jirtay. Haddaad dood haysato waanu ku ixtiraamnay. Waxaanu isnidhi aniga laftigaygu safiirka waan aqaanaa, laakiin waxaan siiyey tarabliisankan iyo qabiiladan iyo waxaan la sito hadduu ka doodi karayo, hadhow waa la odhanayaa reer baalkaa lagu haystay ganacsigoodii baa lahay. Dad qabiil madaxa loogu cufay oo aan wax kale ka hadli karaynin ayaa baraha bulshada wareega. Dabeedna waxaan is idhi hadduu wax ka doodayo ha la qanciyo, isna ha ku qanco. De waxba kama doodi karo, waa kaa qabiile iyo cay u dhaqaaqay. Marka halkaasuu intuu inama yare fooda isugu cufo ayuu afka isu geliya, markaasuu qaarna caburiya, hadalka u diida, qaarna bahalaya. War fako fodhadhaf ku soco.
Inaga bas abre inaga daayo.
Anaa muddo fadhiya.
Ha is waan ka
Ii kaadi Cali Garoobo.
Haddaba muumino wadaa watee dadka maamulo muumino.
Qolka horta inaad dhegeysta, dhegeysta please, dhegeysta inaad aynu is ixtiraamno sidii orderku aynu haddii qof waliba uu hadlo way inaga qasbaysaa. Haddii aynu waqtiga ka faa'iidaysano hadalku wayna wada gaadhaya. Anu waxaan idin arkaa inaad tihiin dad muwaadiniin oo qof waliba uu doonayo inuu dalkiisa wax ka geysto, laakiin dalkeena inaynu wax ka geysano waxaa ka mid a xitaa inaynu si ilbaxnimo u doodno, is ixtiraamno, dad waaweyn.